Dhakhtarkana wiilka odayga oo iqalaya Siiriyaan u ahay, kan Soomaaliga waxaa dhahay mataqaanaa, abuu waxaa dhahay, muxuu dhahay mataqaanaa? Horta wuxuu dhahay sariirahan hashaan sariiruu yiri saaladaad midaan ma ahan uu yiri, ma kori karo. Mida kalena wuxuu dhahay toddoba dhakhtar in la keeno waayo. Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run maartaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo makahay, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarka igu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa intaa qaliinkan gelin ka hor? Go-aankaas ma qaadan kartaa? Yacni waxa ugu muhiimsan mataqaanaa keyga ani ka hadlaa, laakiin cayil meeshuu ka bilaawdo iyo meeshuu ku egyahay waa cuntada. Haddaa cunto cuntid waa cayilay, haddaa joojisid oo normal aa noqotid waa caatoobay. Ma fahantay? Meesha layska heesta marka oo dadki dhan ay ka go'i laayihiin waa cuntadaas. Waxaa laysku heesto cuntada. Hadda fiiriya, isbuuc haddaa cunto cuno waa isdareemaa, haddaa isxadidani sidoo kale. Wax walba horta waa ogaada, af iyo gacan waaye. Exerciseka jirkuu qurxiyaa, shape-kuu kuu soo saaraa, wuu ku qurxinaa, sidoo kale weight-kana waa ku dhimi kartaa.
Wallaahi abuu, ani laftarkeyga guur iga soo xumaado waa jira, ma fahantay? Oo guurka Dayax iiga horeeyay.
Ma aragtay marka mataqaanaa dadkan waxay arkeen mataqaanaa nin maskaxdiisa rafaadkaas iyo duruuftaas laga soo waaniyey, laga soo bixiyey, lasoo quruxsado, lasoo Maskaxiyan iyo mataqaanaa jismiyan loo soo qurxiyey ee shidan bay meeshaan hadda Farxiye maxaa ku doonaya?
Idris, dhibka jira mataqaanaa? Dhegeyso. Ninkan Dayaxan hadda ujeedid, Idrisow, wuxuu ahay loox, ma aragtay, baadiyaha laga keena camal.
Ee kaamirada been noo sheegtay.
Fiir, hadda ma ka hadlaa Idris, ninkan waagii shukaansiga iyo guurka sanadka ugu horeeya aa wada joognay, been ma kuu sheegaya. Hadda mawduuca ka hadlayna guuruu ahaa, guuruu ahaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka guurka ha laysku sabro. Waxa waaye gabar walba maanta waxa waaye ma jeclo maanta dhanba inay nin guursato ee gurigan ka tagto, guri kala tagto. Ilaahay waxa waaye qof kastaba qoyskiisa u barakeeyo, deganaanta iyo ma aragtay iyo garab istaaga iyo samirkana inuu bato waaye, insha Allah. Wax walbana gabar kastoo kurba haystana Ilaahay ka qaado, oo maanta guurkeeda iyo gurigeeda dhib ku qabtaba Ilaahay ha u fududeeyo, yani ha ugu bedelo farxad. Idinkana deganaanta isaga dadaala.
Abaay, waxaan rabaa dadka waxaa laga yaabaa inay dhiiqo u fahmaan, laakiin tan dhiiqo maaha. Su-aal adiga kugu saabsan maaha, waa su-aal gabdhaha Soomaaliyeed ku saabsan.
Hay.
Hadday gabdho badan hadda waxaa ku daawanaya raggii iyaga laga yaabo rafaadka adiga iyo Dayaxaad soo marteen oo kale, raggii ay soo wada mareen ba waxaa laga yaabaa markay yani noloshooda ay wax yar u kala kacdo maanta Dayaxayo gabar hadda yani Dayaxoo kale rag oo dhan ma ahan. Waxaa laga yaabaa nin inuu garan waayo dhibaatadii gabadha kula soo martay, adigu intaa aa waxba haysan shalay kula nooleed. Markuu wiilkii wax helo ama dowladda shaqaha ka helo ama meel kale shaqaha ka hele, ba waxaa laga yaabaa jeebkiisana uu qoyaan ku arko mid kale oo markaa inuu ku qabsado, uu is yidhahdo qoftaana ku qabso. Gabadhii waa lala guursaday marka iyadoo rafaadkaa soo martay. Gabadh noocaa ah hadday talo ku weydiisato, gabdho badana hadda saa ku daawanaya, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi abuu, ani laftarkeyga guur iga soo xumaado waa jira, ma fahantay? Oo guurka Dayax iiga horeeyay.
Sax.
At sometimesna commentida waa arkaa maraa laigu soo qora horta Farxiyo waa inkirtaa wiilkeeda. Ani wiilkeyga ma inkirsani. Hodan waxaa jira wiil iiga weyn, ma fahanteen, oo Maxamed Deeq la dhahaayo.
Si fiican.
Marka ma aragtay sida xaqiiqda ay runta tahay, waxaa waaye hadda guurkeyga koowaad been ma fiicno, saa hadda guurkan ku ahay kuma aheen. Sida hadda dareemayana ma dareemi jirin.
Sax.
Marka khasab ma ahan maanta haddii fiiri aa wax isku daydo, wax walbo la isku dayo, haddii hal maalin aa guuldareysato, laazim maalinta labaad waa guuldareysanaya. Maanta haddii guur aa geshid, aa maanta ku fashilintid ama guurkaas kaa xumaado, it means ma ahan in noloshaada meeshaas ay ku eg tahay keliya. Ma aragtay, ani hal mid bisaa jeclaan lahaa maanta, Hodan Aamus, markii ma aragtay guur aa geshid, ninka kugu xumaaday, xumaantana adduunyada ugu weyn xitaa hadduu kugu sameeyo, inaadan sii gocanin oo hore uga socotid, ma fahantay? Dhib walbaa soo aragnay oo guur oo naga xumaada waa aragnay, ma fahantay?
Si fiican. Okay abay, laakiin wiilkii
Waa la sabraa. Sabarkaagaa wuxuu kuu keena. Maya, dhegeyso, adi fiiri, ninaa maanta aa ugu sabartay dhibaato ama faqri, ma fahantay? Kii aa ku xumeeyey markuu wax helo waa dhacdaa inta badan, waa la arkay, ma fahantay?
Si fiican, sax.
Okay, adduunyada marka maalinta ma ku eko, adi qofkaagii weli ma helin. Laazim qof walba qof isfahmayana adduunyada u joogo, ma fahantay?
Sax.
Maanta haddii guurkan kaa xumaado oo guurkan maanta ku hagaagi waayo, it means maha adi noloshaada inay meesha ku dhamaatay, laakiin si sharaf leh guurkaas oga bax, ka tag, kala taga. Wiilku waa kala tagteen maahan oo yacni waa laazim waa soo dhamaanaa in la is aflagaadiin.
Aad iyo
Hadda social media waxa kusoo badataa waxay tahay labadii qof ee isfurto inay iscaayaan, waxyaalo xun inay isdhahaan, ma fahantay?
Marka gabar walba waxay ogaanaysaa maanta markii lagu furo aa ninka hore aa caysid oo aflagaadeysid, waxa waaye mustaqbal aa u baahan tahay, nin dambe ku guursanaya ma jiro. Waayo waxa waaye qadaraa jirto, furin wuu dhici karaa, nin walbana wuxuu diida danaa caytintid, ma fahanti?
Sax, si fiican, si fiican.
Marka Idrisow, guurka ma aragtay abuu, hadduu mid xumaado kii kalaa fiicnaanayo mar walbana. Waxa waaye in la rajaga dhiga ma ahan, ma fahanti?
Si fiican, si fiican, si fiican. Maya abaayo, gabadhu marka hadday hadda ku tiraahdo ila tali Farxiyoy, oo ninkii intaa aan la soo rafaada naag buu ila guursaday, maxaad kula taleed? Waxaad dhihi ninka iska fur musa waxaad dhihi ninkaa isla nolow?
Yacni gabadha ma aragta horta mar kastaba qofka markuu naag markii naag lala guursado inta badan ma dhacdo inay ku sabraan, ma sax? Ma dhacdo, ma ogtahay?
Sax.
Ani marka hal talo la jirto waana ogahay qof lala guursado ma ku sabar siin kartid, sii sabar.
Sax.
Waayo qofka shaluu soo sabray.
Si fiican.
Marka keliya guurkaas haddii marka ninkaas uu sas ku noqdo ay gabadhiina ku qanacsanahay isaga tagto, laakiin guurkeeda labaad ha u meel dayato. Ani Dayaxka hortiis intaa garoobeenaya been makuu sheegaaye, nin nooc kastaa ku dhahay, oday waayeel eh, wiil yar, dhexdhexaad, kulli ay soo mareen, ma fahanti? Waa arkeen. Nin kasta markaan sheekaysanayno waa wada hadlaynaa, moogtahay?
Maasha Allah.
Marka qof kastaba hadalkiisa hadal yar ciladaa ka arki jiray, ma fahanti?
Taasaa beenaheed.
Marka Dayaxoo wax haysanin oo faqri oo waxba waagaas haysanin waxaa u doortay iyo nimankaas hantida haystay oo wax walba isiin karay oo nolol kasta markaas aa heli karay waxaa uga doorbidaa waxay tahay qalbigayga ana farxad iyo wuxuu u baahan yahay qanacsanaan, ma fahanti? Nin kastaba marka qaar waxaa jira wax kuu qarinaynin, burunta kuu sheegaayo, midaa iskaa dhahaa naagaa qabaa.
Dayax nin maskiina, Dayax maskiin uu yahay way ka muuqataa markaad Dayaxa daawanaysid fiidiyo hadaladiisa, nin isu miskiin yahay. Inta badan dumarka waxaa la yidhahdaa ragga masaakiinka ahba inta badan jaaniska kuwaad siiyaan xoogaa ninka maskiinka nin kale waxay isdhahaan waa shabeellaagood.
May walaa dhegeyso, Dayax qof iga dhib badnaan Fiiri, wallaahi inaa been kuu sheegayn, noola ka ad adag adduunka Dayax ma ku arkin. Dayaxan hadda aa ujeedid, Idrisow, wuxuu ahaa loox, ma aragtay, baadiyaha laga keena camal.
Ee kaamirada been noo sheegtay, shahwo dhahay ma arkin miya?
Maya, sug aan kuu sheego, yacni
Maya, Dayax iska maskiin oo iska afgaabmayo dhahay.
Ma hadda mise marka hore?
Ilaa ay hadda shahwaha oo adduunka dadka inta badan gala wuxuu taagan yahayba Dayax nin maskiin oo iska afgaaban waa hana gelin howshiisa.
Maya, fiir, hadda ma ka hadlaa Idris, ninkan waagii shukaansiga iyo guurka sanadka ugu horreeya aa wada joognay, been ma kuu sheegaya, wuxuu ahaan jiray loox caadi ah, war ma maqlaayo, yacni ixtiraamkaani ma jirin. Ninkan waa tababarta horta, ninkaan arkoosin gabdho, horta iimaankiina dhuuqsada, ma fahanteen? Ninkaana ujeediin loox caadi aana qofka dhigtay aa wax ku shubay.
Maasha Allah. Ganacsiga goormaad bilowdeen?
Wallaahi ganacsigan hadda aniga waa wax ma aragta, anaa iska jeclaysaday, waxaan dhahay ii fur, waxaas u baahanahay, wuuna ii sameeyey, ma fahantay? 2000 iyo waxaan bilaabnay 21-kii.
Waa wax mar dhowaa oo shalay ahayd.
Walow hadda ani waayadan baa iska xanuunsanaa. Marka alxamdulilah, hadda wallaahi nolosheena waxaa dhihi karaa sidii aa jecleen iyo si ka fiican ba haddaba ku noolnahay.
Ma noloshiina nolol laga maseero waa hadda. Aniga waa gacana idiin taagay labadiinaba, ma fahamtay? Laakiin
Marka wax kasta sabarka le atiro, ma fahanti?
Maxaa yeelay adigoo duruufta ka muuqato weligiin ma aan arag. Mar walba waxaa isdhahay labadaa qofood waxba laba waxay
Walaa waa haysanaa, laakiin annaga xaaladahaas dhan, xaaladahaas aan mari jirno oo dhan sawiraantooda waa haysanaa.
Hame, maasha Allah, kuwa bareefada idiin ahaadaan, laakiin looma malaynayo yani dad dhibaato kusoo soo marayo, dhibaato isku soo bartayo. Weligaa waxaan isdhahayaba laba neefoo geeli isku darsadeen dadka intii u barakooday.
Maya, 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 wallaahi.
Ah, Idris, ma aragtay marka mataqaanaa dadka waxay arkeen mataqaanaa nin maskaxdiisa rafaadkaas iyo duruuftaas laga soo waaniyey, laga soo bixiyey, lasoo quruxsado, lasoo Maskaxiyan iyo mataqaanaa jismiyan loo soo qurxiyey ee shidan bay meeshaan hadda Farxiye maxaa ku daba Iska dhowayaan, ma fahantay?
Wallahi Idris. Ee Idris, dhibka jira mataqaanaa? Dhegeyso. Ninkan dhegeyso.
They don't know.
Fiiri, ani Dayax ma aragtay sanadaa isla noolee oo koob sanadka ugu horey isla nooleen. Dagaalkeena wuxuu ahaan jira keliya, ma aragtay, yacni tusaale ahaan hadda wuxuu iska ahaan jiray maskiin oo ah, ma fahantay? Lacalla magaalada aadina markaasaa koox xaggaas iska fadhisaa, waxay leeyihiin kaale Dayax kaale, hirir wuu tagaa, wuu ordaa. War waxaa dhihi jirnaa anagoo asxaab, adi fiiri, nin fanaanaa tahay, nin caanaa tahay, qofku soo garab istaago ku dhahay sabraa kula galaa oo ka caadi waa. Laakiin dad iska caweynaya miiskooda fadhiyo Oo ku dhahaya kaalay doqon maata adisaan jooji.
Maya.
Caadi waa.
Xikmadday ku jirtaa, laakiin marmarka qaar qofka isla weynida kugu jirto
Maya, way tahay, laakiin maya, si waxaa jirta, fiir Idrisow, maanta adi tiim aan nahay, intaa fadhinaa, xaggana tiim kalaa fadhiya, soomaan?
Sax.
Okay, marka ani marka adi Idris tahay, ani dan kaalay oo kuusoo kaca kaal dana kaalay soo baxa ku dhahaa, laakiin anoo fadhiyo kursigeyga kaale ma ku dhahay, ma fahanti? Ixtiraam daro waaye. Yacni nolosha waxa waaye waxyaalo badan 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 oo maaragtay dhalinyaro u ahaase markaas Dayax maxaa waaye ii sheeg, fankan waa dareemi kartaa inta badan hadda fanka hadda Dayax balwad ma lahan, hal balwad xitaa ma lahan, ma fahanti?
Maasha Allah.
Okay, fanka dhalinyarada ku jirtana hadda waxaa waaye dhif iyo naadira fan aan lahayn balwad. Ma garatay?
Taasaan been Waxaa intooda balwad bilay, maxaa yeelay baasha
Ani xilligii ugu darneyd marka Dayax noloshiisa waxaa la kulmay xilligii ee ugu darneyd dhalinyaronimada uu ku jiray oo wax kasta uu samayn karo uu u nugalaa. Waa xilligii soo caanbaxay, asxaab markaas waxaana wula socday Asaga aan ka rooneen oo maanta wax qalad sameynaa ku raacayo kale, wax sumcadiisa wax u dhimaayo kale markuu sameynayo caadi ay la tahay ayaga ku raacayaan, ma fahantee?
Qaldan.
Adduunyadan waxaad sumcad wax ka weyn ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah, maya wallahi.
Marka xaalad adag oo adag, asagana iskaabulnimo ku jiray, ma fahansaneyn nolol guur ee, ma fahantay, deganaanta oo kaleeto in dadka aan loo jawaabin. Ninkaana arkaysiin, Soomaalidu waxay dhahaan ninkan dadka muujaabo wuu samir badan. Dayax adduunka dagaal ugu jecel yahay.
Maanta Waxaa cayisho mogtahay, jirkeedii isbedelay.
Waa kici.
Dad badan oo xaarka mataqaanaa iisoo qoraayo, maxaa waaye sida waxay u ekaatay qofkaa weyn saan waaye, maxaa ula joogtaa, maxaa saan qof dee aniga markaa yacni aniga igu soo sabartay heer intaan baxo waxaa soo shaqaysto u keena cunto, qof yacni heerkaas anoo awoodin qof igu soo sabartay ma uga tegi karaa? Waa cayilantahay, waa caatista, what's cayili, caato caato iyo cayil, it's not big deal, wax weyn oo laga fakera maa mogtahay, waa wax xal leh mogtahay. Laakiin waxa aniga waxaa watay waxaa laygugu sabra waxaanan xal lahayn mogtahay, gabdhaha ragga uga tagaan, ma fahamta?
Walaa Idrisow, ninkaan arkaysid waxaan arkay mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin, maalinuu baxay arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay warqad uu naga waday.
Ha, alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Markuu naga waday Gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen siyo oo waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku soo
Aa markii oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
meela Seexana wey.
Maantana waa
Oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
meela Seexana weyne gaari aan dhex seexan hadda ka
Wallaahi wallaahi rafaad adduunyo waa soo marnay, ma fahanti?
Maantana waa
Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday, badarka haddaa helnay haddaa weyn taas macno maba nala lahayn balaakin waxaa ka fikiri jirnay lacag ma haysano, meelaad joogno male, guri ma qabno, ma haysano. Markaas asxaabaa la joognaa, intaa jiifanaynaa. Markaas waxaa ka fikiraynaa caawa marka inta waaga noogu baryo, habeen dambana intay seexanaysiin, habeen dambe intee la aadi doonaa, wareer iyo mushkilad. Haddana asxaab kala raadi, guri kala tag, qof duruuf kugu rabto mala ma ogtahay? Cid walba markaa u tagtid waxaa waaye laba maalin qofkaa wejiga kuu bedelanaa, rafaad iyo silac, marba cid u tag, marba cid u taga. Wallahi waa soo rafaadnay. Badar ma ka fikiri jirnay, waxaan ka fikiri jirnay intee caaba madaxa intee dhulka dhigaysiin caawa, intee seexan doontiin. Marmar waxaa iska leenahay baabuurta gaarigeena dhex seexana, asxaabta baabuurta noo keentay caawa balse kuwaa beriisana. Wallahi rafaad adduunyo.
Hadda Waan xaamilo uurka hodanayna leedahay.
Anna markaas uurkoodana alahay aad iyo aad weliba ugu xanuunsaday. Waa xataa dadku waa i yaqaaniin waagaasaa u ekaaday, bismillaah, waa caadi, waxaan laf iyo maqaaraa noqday, ma fahanteen? Marka nolosha anaga aa soo marnay nolol asxaab, horta Ilaahay khayr ha siiya. Anaga waxaa jireen waagaas waxba mana tari jirin, hanti ma jirin, laakiin garab istaag iyo qosol. Idrisow, halahaas dhibka aan maraynin hal maalin murug ma jiri jirin. 24 hours waa isku qosli jirnay. Waxaa keliya aan ku dadaali jirnay cadayga iyo catarka aan ku dadaali jirnay, ma fahanteen?
Cadayga, Catarka, dharka.
Waa gurigaa tagno, wallaahi waxaa jiri jirtay mare ma aragti intaa xirno asxaabana, ma ogtahay? Mare waxaa ku guran jirnay gabsaar inta qaban waxaa soo gadanay.
Garbasaar iyo macawiis.
Lacagaana soo gasha maalin, ma fahanti? Weli anaga ma ahan, gabar saaxiibteen oo tiimka nala socda kamid a lacagta keentay. Waxaa waa baxnay, maxaan dhahnay lacagtan maxaa ku sameynaa? Marka waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa wiilashana afar macwiis aa usoo gadno, anagana gabsaare iyo diracyaal aa soo gadano, walba ciidaha u tagayno, yacni meelaa seexana bisle aa ka helnay dhar aanu ku dhibin, ma fahante? Waxaa sameyn jirna marka Dharkii mare xiranaa wadanaa, cid kastaba u degoonaa. Ha intee siintaa seex rabnaa qolkaan hayna geliya.
Meeshaas
Waa nin walba meeshiisu seexana, dharkeena yaa furaneynaa.
Walaa cidii waa noolyihiin hadda wax walba waa la
Geedi waxaan nahay geedi guuraya nahay, subax waagaa baryaa ciddii jaaga fuurkaa taaganaysa.
Annaga isla marka waa ka cararaynaa.
Waa istaabanaynaa.
In nala dhibsado.
Cidii waa Waxaan fiiriya meeshaan mujeed bahdilaa ka jira, ag tagna meeshaan.
Dad baahan oo haddana kibirsanaya. Meel kale noo raadiya.
Waa laba cabaree hebelow intee aadnaa cawada.
Haddaan fahmay noloshiina dhan, haddaan fahmay. Weligay waxaan isdhihi jiray, aniga marka hore waxaan malayn jiray Farxiyo inay maaqan Canada ka yimaad meel ugu yiri mase US.
Maya, maya.
Weli dad badan aan saa aaminsan, dad badan waxay aaminsan yihiin Farxiyo she's from qurbaha. Marka weligay aan waxaan u haystay dadkan iyagoo ladan bay isguursadeen. Waxaan isdhihi jiray marka isku fahmaan inta badan dadka marka ladan
Maya, hodan maya, ani weliba fiiri, ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayn kartiin. Way iga diida hooyo, ma fahante? Marka ani markaas dayra ahaas xilligaas, ma fahante?
Soo dhuumatay.
Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku
Markii dambe waxaa waaye waa fikirnay, wiil Ilaahay khayr ha siiyo oo walaalkeen ah oo elboorka deganaa waagaas intuu naga yaabay oo wuxuu dhahay soo baxa.
Ha, alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Uu naga waday markuu naga waday Gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen. Wuxuu yiri, "Dayaxo waa shaqeysaa mahano?" Haa. Ee lacagta marka maxaa qaldana? Anaga walaalo problemsannahay, talana ma heeno.
Maba oginba lacag meelay ku baxday meel kale.
Waxaan dhahnay dhibka Dhibkan haystaa anaga dhalinyaro yar waxaana dala soo deyri, familkooda isku dhacsan yihiin. Lacag haddii aan soo gasho ma maareyn karno. Qof mas-uul oo naga weyn maanta wana caawinayo ma jirto. Saas miya ahaa? Waa inta jooga Dayaxa marka lacagta uu shaqeynayay, guriyaa kireysanay. Guri marka Hodan uurkeeda markaas 7 bilood aa maraayay.
Asaanoo kirey xitaa guriga saa damii naga
Guriyaa kireysanay oo nusboos markaas ahaa nagu filnaa, saddex qol. Gurigiyaa iska degnay. Nolosheena markaas sidii kiskis iskugu soo furfurtay ee xoogo. Laakiin Hodan uurkeeda markay uurkeega gashay ilaa 7 bilood nolol raaxa le ma jirin.
Ma ka shakisaa mise yacni mar walba kalsooni baad siisaa?
Wallaahi Telefoonka ma aragtay hadda kaala hadlaayo, ma aragtay?
Horta fiiri.
Waxaa ka kacsan inta ciwaan Dayax uu leeyahay, Twitterkiisa ka kacsan, Instagramkiisa ka kacsan, Facebookiisa, TikTokiisa.
Hal meelaaba wada aa ku wada sheekaysanaa.
Annaga dhanba ciwaanadeena hal meel ay ku jiraan, ma fahamtay? Keyga kiis uu ku jiraa, anna keyga waa ugu jiraa.
Another level.
Marka haddii fiiri fariinta inta aan ka qoro intana way kusoo dhaceen iyadooba fiirinin fariinteeda mataqaanaa waxaa la hadlaayo dhan hadda dhinacaan intee fiirisa ay kala socon kartaa. It's not big deal.
Maya, wax ma aragtay, yacni waxyaalaha ma aragtay, qof waxaa jira mogtahay wax adi shaki xitaa kaa gelaayo.
May, hadda Dayax waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah.
Yani waxaa iska Isaga noolba yacni.
Abay, waa nin dhalinyaro ah, mogtahay.
Ani noloshayda fiir waa soo adkay, ma fahanti?
Waa gabadhan jeclaataa Dayax laga yaabaa.
Sax.
Gabadhii marka waxay taagan tahay aniga Farxiye inuu xaaskiisa ogaa, laakiin maxaa aniga Farxiye gale? Aniga calafkeyga cunaya, Farxiyana calafkeeda cunaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inay qoraal usoo qorto ama si uun iyadoo marka isagoo markii horeba asxaab caadi ahaa inay ka hesho, ay tiraahdo, "Abu, waa kaa helay." Lacala qoraal nooca haddaad aragta, ka waran?
Maya, ani maba isbedelaan, ma isbedelayo, saameyn ma igu sameyso. Waayo ma aragtay, ani qofkayga waxa waaye kalsooni xadkeeda ka baxsan, ma aragtay, oo xadki ka baxsanaa igu jirto. Waayo intaan sana isla noolnahay, Dayax weligay alihii ma dhihin naag hebel maxay ahayd, naagtaasna maxay tahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Soomaalida ayaan waxay dhihi jirta Farxiyo sabir in Dayax lala galay diiday saan waaba waa iska dhahan, ma fahantay? Qofka ma aragtay horta mar kastaba qiimo adi raadisa ama waxaa dhahday ii samee, ii samee, waxba ma tarayso. Qofkaaga waxaa fiican inuu asi kuu garto, ma fahantay? Qiimahaaga inuu asi garto. Ya Dayax asaa qiimahayga gartay, asaa martaqaanaa dadnimadeeda gartay. Yacni maba ahanba waxyaale haddii xitaa ee dhacda, ma aragtay, in case fariin caadi haddii soo dhacda xitaa Dayax ma laga yaaba inuu qabso, waxay ila mid ahaanay in loo soo qoray see tahay, ma fiican tahay, ma fahantay?
Gabdho, waad u jeedaa ninkaan Dayaxa waxaa u qortaan.
Maya, wallah, aniga mataqaanaa fiiri horta waxa meesha yaalla waxaa mataqaanaa Waxa meesha yaalla waxaa mataqaanaa Idris, horta qofka ma aragta marka isaga laga fahmo, ma aragta, oo isaga ma aragtay uu daydaymo badan yahay, uu fiirin badan.
Asi fiiri, ani fiiri. Dhageyso.
Ani gabadhii iga hor imaado, mataqaanaa, hay baay, ma fiican tahay, xaaladda ka war, ama inaan taageernimo u ixtiraamayo.
Telefoonka igu jirto, ma soo baxday because cidlo waa kaligeeda guriga joogtaa, ma fahanta? Waa soo cararooya, ma fahanta? Gabadhii marka mataqa aa isla istaagnabo one second, ma shaqaa ka wada hadlino, waa may, ma sawira isla galona oo taageera maya, waa may, wax kale intoo oo gaara kama wada hadlana, waa iska soo cararaabo. Marka qofka marka isaga xitaa laga fahmo mataqaana in la dhexgeli karo, in reerkiisa la dumin karo, in aniga teeda kale horta mataqaana wixii xaggaas dhan marka laga soo aro mataqaana Farxiyo gabar ila soo rafaada, ila soo dhibto, dee nolosheyda wax badan iisoo qabata, abaala aanan halkan kusoo koobi karin iisoo gasho. Waa marka mataqaana qofkii rabay inuu Farxiyo asagoo xumeynaya agteeda inuu soo maro, qof ani itoogtaan u haystaaba, iskaba daawo wax kale marka xagga la iska dhifo. Markiiba aa arkaba qof u dan leh inuu Farxiyo asagoo raba inuu xumeeyo inuu anigii soo aado, macquul ma aha, ma fahanti? Inuu anigii toogtaan moodaa, ma fahanti? Waayo xiriirkeena meel fiican u gaaro, ma fahanti?
Teeda kaleeta ma aragtay, Idriso?
Abay, haa.
Yacni waxaa jira, ma aragtahay, qofkaaga laftirkiisa talada markaa farta ka saartid. At sometimes waxaa dhacda, ma ogtahay, reeraha inta badan buuq waxa u keenaya dagaalka taagan iyo qaylada taagan, ma ogtahay?
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay ninka ragga ah wuxuu asi garaysta bisaa dhici karaan.
Sax.
Ama iswaal ama dhulka isku garaac, waxaa doonta sameey, ma fahantay? Qofkan hadduu maanta ugu talagalo inuu keligaa ku haysto, keligaa ku ixtiraamo, asay ka falantaa.
Aad iyo aad, taasaa been ahayn.
Haddii maanta uu garaystan inuu ku qiyaamo ama wax kale uu sameeyana, wuu sameynaa. Bini aadan waadi ma ogaan kartid.
Sax, si fiican.
Ani ahaana marka Dayax intaas sano isla noolnaha way badan tahay, intaasoo sano wax maanta xumaana ama qalad reerkeena oo naag ku saabsan weligeed ma soo dhexgelin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkana saansaantiisaa ka dareemay. Mar kastana waxaa fiican qofkaaga inaa aaminto. Yacni way jiraan rag hadda la aamini karin, laakiin waxa waaye mar kasta waxaa qurux badan qofka markaa laftirkiisa aa kalsooni siisid, aa dhahdid maanta aa isku dhiibtid oo maanta aa madaxa aa yacni gacanta aa ka saarto wax walbo, asaga aa waxa waaye kuu sameynaayo wax kuu qalmo.
Wallahi maasha Allah, wallahi Farxiyo.
Wax kastana fiirina, gabar kastana ninkeeda sababta keliya mataqaanaa ninka uga
Waxa noo dhiman waxa waaye.
Kastana ninkeeda sababta keliya mataqaanaa ninka uu gaar u noqon karo, uu keligaa kuu ixtiraami karo. Yacni sida hadda alxamdulilah sa hadda annaga nahay iyo familo kale oo ah way jiraan, mafahanti? Laakiin waxa keliya sababa waxay tahay horta nin rag ah markaa ugu samirtid xaalad adag, ma aragto, oo dhibaato miiran eh uu waxna ka qaban karin.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa dhici karto baahi in lasugu sabray, dhibaatooyin kale, waxa familka yacni iska dhis iska ha iska taagma maan, moogtahay?
Sax.
In mataqaanaa xaalad kastoo adag markuu galo inaad garabkiis taagan tahay. Markii maanta xataa guuldaro uu arka inaad dhahdid waxba ma halaabin, okay aa tahay, ma fahantay?
Sax.
Waxaa jiraan waxyaalo qofka uu adi xitaa darajo fiican kugu siinayo. Marka ninkaada ninkan wuu ku qabaa bis ma aynaan u dhaqantid, yacni waa inaad garabkiisa istaagtaa oo maanta wax walbo aa ku garab istaagtid, ma fahantay?
Maasha Allah, wallahi haddii gabdhaha way ku maqlaya, haddii kaa qaadanaya waanada gabdhow.
Haa. Wallahi nin xun ani waxaa aaminsanahay, wallahi nin xun ma jiro, wallahi nin xun ma jiro. Keli ma aragtay, wax walba samir iyo dulqaad, ma aragtay? Qofka kula noolna haddii maanta fiiri aa maanta iska daa qofaa nolol wadaagaysiinoo reer idin dhex guur idin dhex mara, iska badaa. Maanta qof islaameed haddaa maanta isxaan ama abaal aa u gashid, berihu kuu gudaa, ma fahantay?
Sax, taasaa been ahayn.
Idriso, aan kuu sheega, fiiri hadda adiga adi bisa aan su-aashaan ku weydiinaa, ma fahanta? Maanta ma aragta adoo iska daa qowmiyad oo dhan, maaragta, ayadoo kaa soo horjeedo oo la leeyahay Idris waa sidaan, Idris waa xun yahay, Idris waa halkan, mid kii kaa hor imaadaba dee uu niyadda kaa dilaya, kii kaa hor imaada uu kuceenaya, kii kaasoo kaa hor yimaadaba yacni mataqaana inuu wax xun yacni hoos kuu dhiga mooye uusan ku ixtiraamaynin. Yacni adigana dhibaatooyin badan oo dhan kastaba mataqaanaa maanta markii dhan lacageed la fiiriyo aad loose tahay, markii la fiiriyo dhan everywhere markii la fiiriyo markaa loose tahay, markay gabar iyadoo mataqaanaa inta ku garab taagan tahay ay ku dhehayso waxaasoo dhan wax kama jiraan, ay farxad ku siinayso, ay qalbiga kuu dhisayso, ay ku leedahay dee waxaasoo dhan maanta adduunyadaasoo dhan ma farxadaada ma murugtaada ujeeda? Waa may, anaa murugtaada ujeeda ee farxadaada waa inay timaadaa. Qof ku dhehayso oo farxadaada keenayso oo noloshaasoo dhan iyo xumaantaas iyo ummadaasoo dhan oo kaasoo horjeeda oo dhan intay indhaha kaa tirtay, iyada bis farxadeeda ku tusayso kuna barayso sida aanan qof kale loogu caroonin, sida qof kale inta aan loogu xanaaqin, sida qof kale inta aan loogu murugoonin looguna oynin, oo dee nolosha dhabta ah.
Bis ay tahay adiga iyo qofka aad la nooshahay noloshaada, dee qofka muhiimka ku ah bis. Inta kale ummadna ay hadday qayliyaan iyo haddii ay xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanbo aysan waxba kaa bedeli karin, ma fahanti? Marka abaallo waxaa jira, mataqaana, waxyaaba dhaxalgala, mataqaana, qofka sidaas kuu soo gal maanta adoo nafsiyan adoo is aaminsan noloshaada inaad luusgarowday, qofkii gacanta ku qabtay ee kor kuu qaaday maskaxdaada, ila mogtahay qofkii ibniaadamka maskaxda ku socda, fiir, maskaxdaada dhistay, noloshaada xafiday, hantidaada ilaalisay, wax walba kuu samaysay, yacni reerkaaga kula weynaysay, maanta nin ragoo dee sharaf leh kaa dhigtay oo gurigeeda kaa soo jisay, caqligeeda, maskaxdeeda, aqoonteeda kugu bixisay. Berrito marka aad dee ladnaato ama noloshan laga baxo, rafaadka marka laga baxo, raaxadii marka lasoo gaaro, faktaab ma dhihi kartaa?
May.
Waa may, sooma? Waxa dhan oo meesha yaal waa intaas, ma fahanta? Because aniga abaal weyn ii gashay, waana jecla dawaab xaaskayga, ma fahantay? Oo iyadoo maxaa la eeba waajib tahay, haddana mataqaana waxyaaba mataqaana oo waxay ii raacisay oo labada qof inay waxa aa qof kale hadduu kuu sameeya aa lugaha ka dhunka lahayd, ma fahantay? Oo ibni aadan abaal kuu galo, ma fahantay? Marka dee that's it.
Wallahi.
Idris waa khayr.
Abaayo, horta way adag tahay qof aad isfahantaan nolosha inaad hesho. Qof nasiib la unbaa hel. Inta badan markaad aragto dadka Soomaalida, ragga Soomaaliyeed in yar mooye inta kale aabbayaasha markaa eegto kale, xaas, laba xaas, saddex xaas bay soo wada guursadeen. Marka inta badan waxaa keenaysa ninka ragga ah markuu helo gabar fahanta dabeecad markii la yidhaahdo dhan kasta, nolosha dhan kasta ka qancisa, way ku adkaanaysaa, maba ku fikirayaba xiriir kale inuu sameeyo ama naag kale uu guursado. Marka annaga waxaa naga
Wallahi hadda fiiri marka ani Hodan dhalaay, dhegeyso, gabadheen ugu horeysa markaa Hodan, markaa Dayax aan gabadhiisa curada dhalaay, ma aragtay, habeenkaas la taagan yahay taariikh waa kuley ummadda dhanaa og, waa foolanaya, ma fahantay?
Si fiican.
Maalinkii foosha igu bilaabatay, markii maalinka foosha igu bilaabatay wuxuu dhahay, "Caawa dhalashadeeda waay, maxaa sameeyaa? Keeg yar ma iska sameysanaa?" Sasuu dhahay. Waxaan dhahay, "May, iska dhaafaa," dhahay, "keeg ma sameynayna," ma fahantay? Ase marka waxaa ka dhigay inay waxba jirin. Wallahi anoo foole ah ogahay ah habeenkii maalinkii dhan xaflad yar u sameynaya, aa diyaarinaya, xanuunkii wuu ahay laakiin ma dareensiinin, ma fahantay?
Sax.
Habeenkaas keega aa jaraayo fooltii ugu darneeda ihiisay.
Nus saac kadib way dhashaba guriga markaa imaanay.
Waa fiiri Waa marka keega aa jarnay, waa soo baxnay, intaa soo socday gaari kasoo degaa bisa aa joog, waa dhalay isla markii.
Maasha Allah, Ilaahay wuu kuu fududeeyey.
Asagana ma oga, ma u sheegin, ma fahantay? Markii guriga la imaada u sheegay.
Waa yaabay, ani marka waa la dhalooyaa markii la dhaho, waa maskaxda dhinac wareertay.
Marka nolosha ma aragtay, yacni qofka waxa waaye meel dheera qofka laga keeno, ma fahantay?
Ha, laakiin inta badan Soomaalida
Nin nimanka Soomaalida waxaa la moogtahay waa qalbi xun yihiin, waa adag yihiin. Nin Soomaali wax ka jilicsan ma jiro. Wax ka qalbi
Iyo hadda waxaa leedahay marka gabdhaha qalad iskale miyaa leedahay, Farxiyo?
Haa, of course gabdhaha qalad le, laano fiiri, gabdhaha waxay qalad ku leeyihiin waxaa waaye, ani tan keliya oo aaminsana waxay tahay nin in la kasban karo, nin Soomaali inuu yahay ninka adduunka ugu naxariista badan uguna qalbiga jilicsan.
Ilaahu Farxiyo camal noo badi.
Aamiin. Marka saas waaye. Nimanka laftirkooda ma aragta, wallahi waa kala yihiin. Horta Dayax ma aragtay, abaal yaqaan haddaa maqashid asaga waaye.
Maasha Allah, maasha
Fiir, haddaan miisaan badan ay igu ziyaado, waa ciilay. Gabdho qaar wallahi dad badanaa marar qaar tale i weydiistaan, mogtahay? Waa la yaabaa Dayax wiil oo saaxiibkeena jiro, walaalkeena mar kasta jiimka ah bilaawnu dhaha, mogtahay? Haye, markaas wuxuu leeyahay, "Aad Dayaxa ku haleynoy waayo." Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa, "Xayus, wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay." Ninkan wuu ku haleynayo jiimka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa layaabka ilaa waxay tahay, Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema u ahay, sidii ii qadariyaa ka daran weli. Waagaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid. Wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa, "Maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin, fariiso," ma fahantay?
Alcaawo Dayax si fiican u seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya walaa runtaan sheegaa, walaa been ma sheegaya, dhegeyso.
Yani hubintaada siisay
Maya, walaa run waa. Fiiri Idris, waxaan kuu sheegay.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtahay, gabdhaha fiiri, gabadha marba xaalada la kulmay, ma ogtahay? Horta qurux kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Aan maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanahay, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantay? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay.
Naag qaylinayso erey badan inaad
Gabar xunna ma jirto, wiil xunna ma jiro, isfahankii le maqan ya.
May gabadha, gabdhaha sidaa sheegta waa gabdhaha raggooda hadday u naxariistaan.
Maya. Ixtiraamna ani Dayax waxaa siiya, Dayax ixtiraamka ani aa siiyo waxaa waaye Dayax madaxa korkiisa amarkiisaa jiro, amarkiisaa jooga. Dayax dartiisa aniga been ma sheegaayo. Waxaa ku dhahay haddii aan ku dhaho rag milyoneere ee mataqaanaa soo arkaayo oo arkooyo mujadaa, wallahi inaa been sheegin.
Maasha
Asagoo arkaaya block saari jiray, ma fahante? Yacni kalsooni raganimo oo waxaa sii maaragtay ugu dambeysa in asaga adduunyada jiro, asaga joogo, ma fahante?
Alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak.
Anoo maanta waxbarasho heerka ugu sareysa gaaray, haddana awood maanta ma dareensiiye ina maanta ahaynaa wax walba qabanayso, waa shaqeynaa, ma ii caadi noloshu ii qoondeey iyo wuxuu ase ii sameeya ku noolahay, ma fahante?
Alla yacizak.
Yacni darajada ugu sareysa asaasiye. Hadda dad badanaa arkaa gabdhahayaan hadda downinkooda dho maanta waxaan ha sameynoo kale ku madax adeegaya. Aniga waxyaalaha Dayaxani naga dhexeeya waxay tahay inuu yahay maanta Farxiye. Haddii la dhaho Farxiye maanta yaa amarkeeda le, Farxiye yaa maanta waxaasay ku dhigtay, yaa ka fujin karo? Dayax bis waa asaa laba, asaa saddex, asaa afar.
Thank you very much.
Ma fahantay?
Mahadsan.
Ninkaaga haddaa ixtiraam fiican, walaahi fiiri, ani gabdhaha Soomaalida waa arkay, lababa dhinac waa ama inay isduleeyaan, ay isduleeyaan, yacni xaajiga cuntadiisa, xaajiga hebelkiisa waa inay dhahaan, ama kaleeto waa gabdhaha inay madax adag yihiin. Intaasba guur ma ku dhismo, ma fahantay? Nolosha qabowga, naxariista badan, raxmadu Allah ma arag, taas bisuu reer ku dhismi karaa.
Wallahi
Nin ragna adduunka libin in lasuu jecel yahay. Wallahi nin haddii maanta aa libinta adduunyada taala asaga farta aa ka saarto dhaad madaxweynihii guriga iyo madaxweynihii nolosha adi waaye, ninkaas bes waaye, adaa iskale.
Waa run. Fiir, su-aal ku weydiina Idriso. Fiiriya gabadhan, fiir, iyadoo wax baratay oo jaamiciyad ah oo maasha Allah maanta xirfado aanan halkan lagu soo koobi karin leh, haddana maaragtay yacni gabar magaal, gabar libis shalay yani markaas u guursanaya, gabar libis badan, gabar reer magaal ah, gabar maxaa la ii sheeg nolosha magaalada fahansan ah, ee haddana waxay iga qaadatay in aniga haddii aan albaabka ka baxana ay gurigeeda joogayso ilaa aan meeshaan ugu tago, kursigaan ugu tago, aan ugu soo noqdo, ma fahanti?
Diris, wax kaa yaab yaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haya baay.
Ninkan markaa ismehersanay, ma fahantay? Waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa, waa ismeheris ani asi hoos iska mehersanay.
2016-kii.
Markaa ismehersanay, marka waxaa waa maalmahaasaa telefoon liiga xaday, telefoonkeyga. Telefoon weynaa wata, waa liiga xaday, tuugaa iga dafta habeen. Markay sida dhacda telefoon niiclaa wadan jiray. Marka waa dareemi kartaa maho, marka guur koo aa guursid waxaba asxaabaa laheedaa jirto, asxaabaa iska leedahay nolosha, ma fahanti? Wallahi simkaarkeyga waa damiyey, suu u dansanaa hooyaday waxaa kasoo qaaday daraa Dayax asaan u baahday simkaarkaas, waa u baahannahay noo soo qaad, ma fahanti? Simkaarka waagaasaa u tuuray, aan telefoon dhan wadan jirin, WhatsAppka Dayax leel haysan jiray. Hadda maalmahan dambe aa mid oo ma aragtay familka, yacni kan Dayax maadaama jaam uu noqday, si qofkii muhiim ah kan aan kala hadalno ama ma aragtay uu nagala soo hadlo aa u samaysanay. Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay wallaahi. Yacni asxaabteyda hore, wallahi inaa been kuu sheegeen, wallahi asxaab waxaa jirto oo war badan, asxaab waxaa jirto hadalla munaasib ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi block-gaa saara, meesha ku arko waa iska block gareeya. Yacni si qalbigiisaba hal mar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen oo dad
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha ana waa arkay, mogtahay, waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo Dayax weligiis ma arkin. Waaba Instagramkeyga hadda qofka igala soo hadlo oo afaaro dheer ama saaxiib balaayo hore ahay, waa iska block garayaaba automatically, xoog ma isku leenahay.
Weligeed kagama xanaaqin.
Oo maya.
Waa ani marka sareerka hadda ku jiraa muhiim yahay, ma fahantay?
Intaasay fahmi lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed, intaa bis hadday fahmi lahaayeen noloshooda waxba kama xumaan lahayn.
Weligay intaan qabnana weligay ani aroos gaar muu aadin, ani aroos hadda Asaga la israacnaa.
Nolosheeda ma aamine aniga idintaas qabnay. Weligeedii aleed aniga inaa gacanta ka qabto oon wada mooye, weligeed inta ee nooleed aroos inta laga soo wacay maba aadinbo, weligeed aleed ma aadin for her life.
Marka nolosha ma aragtay in layska warqabo, iska warqabka iyo isku xirnaanshaha wuxuu keenaa guurka oo ziyaado oo bata.
Intaaba isla noolnahay.
Aan hadda anigii asi had sanad guuradeeni oo lixaad waay, ma fahantay?
Ah, 6 sana noo go'o.
Kadib 7 sana noo bilaabanaysa, haddana waxaa u muuqanaa dad had isguursa. Dayax ma aamine dan muhiim inuu aadaayo ama shaqo inuu aadaayo, inta gal gurigu jooga. Anaa marar qaar waxaa dhahday, kaale gurigu ku cajisaysid miyaa?
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxiyo, inaad magaalada Muqdisho ku noolaataan miyaad doonaysaan, mise waxaad jeclaan lahaydeen waddan kamid ah hadda Yurub ama America oo kale hadday idiin suura gasho inaad u guurtaan oo aad waddanka soo booqataan mar uun, mise inaad abid inta ku noolaataan aad doonaysaan Muqdisho?
Wallaahi horta anaga hadda Muqdishaa ku dhalnamaho intaanu kula soo ekaanay, hadda meel gaar oo isleenahay dalxiis waa laga yaabaa dalxiis Inaan baxno oo bilooyin yar soo laabano, laakiin yacni nolol iyo saldhig markii la dhaho Xamaraa jecelnahay.
Laakiin dalxiiskaa jecel. Sanadka markuu dhammaado insha
Istanbul weli ma tagteen?
Waxaa aadi doonaa insha Allah, waxaan jeclahay January 2023.
Istanbul, Istanbul mar imaada. Istanbul meel ka qurux badan.
Laakiin yacni nolol iyo saldhig markii la dhaho Xamaraa jecelnahay.
Istanbul weli ma tagteen?
Waxaa aadi doonaa insha Allah, waxaan jeclahay January 2023.
Istanbul, Istanbul mar imaada. Istanbul meel ka qurux badan, ka nolol raqiisan, ka jawi macaan ma aanan ku arkin. Istanbul imaada.
Mayo, Antalya meel la dhahaan jecelnahay, aan ka daawanay TV-ga Antalya meel la dhaho oo Turkiga ku taalo, halkaas rabnaa aan dalxiis.
Waa raqiis, maasha Allah weeyaan. Weliba Soomaalida inta badan hadda waxay sameeyeen qurbaha ilmaha awal Nairobi inta badan geen jireen dadka qurbaha degan Maraykanka iyo Yurub. Hadda waxaa la sameeyey guryaha xataa raqiis bay iska yihiin. Turkiga guryo laga gatay ama laga ijaartay, ilmihii meesha wax ku baranayaan, meesha iska joogaan. Yurub way u dhowdahay, Africa haddii aadayaan u dhowdahay. Marka maasha Allah waa Turkiga.
Ma aniga iyo Hodan iyo Farxiyo waa bixina insha Allah haduu la yiraahdo sanadkan wix ka intaan hadda sanad ka dhiman markii laga reebo haduu la yiraahdo.
Maasha Allah. Inkastoo magaalada Muqdisho caasimadii Soomaaliya ay tahay, meel aad ku dhalateen oo kusoo barbaarteen ay tahay, haddana
Ma annaga haddana caadiyan bo nolosheena qorshe nooga degan yahay. Waa waxaa laga yaabaa sanad kadib waxaan samayn lahayn wadadii inaan already ah, yani haddiiba nafta aa qabnabo way noo sii tilmaamantahay, ma fahanto?
Alla gabadheeda walaa reer faanay noqoto saacada ku dhalileen.
Iyo lafa hadal. Waa mahadsantihiin. Yes. Allah. Wadno ah.
Lafa lafa lafa. Hay-ada aniga samee, iska daa, waxaad ku mashquulina.
Hay. Sheekalay ka hadal.
Sheekadaada.
Ah.
Okay, gabadhan Hodan baa la dhahaa. Waa gabar aad u qiimo badan. Waa gabar aabaheed jecel.
Oo reer magaal ah.
Reer magaal waaye. Maaragtay, waa gabar aabaheed aad u jecel.
Abo, abo, geedkaa ka ilow. Geedkan timaha uu buufiyaa, ma ogtahay?
Muxuu yahay?
Hooyaa timaha ka buufsata. Timaha.
Walaale, ama iturkeys ama itahluukeysaa leh.
Ma hooyaa
Saliid miyaa mise ma hubtaa?
Saliid waaye. Hooyaa timaha ku
Sand waa akhrina, sand waa akhrina marka hore first four. Ha, okay, caadi waa marka.
Imabo. Aab ku jirtaaye. Hay, waab ku jirtaa. Maxaa waaye?
Waryaxa iisoo qaban la'dahay carabiyo.
Cawaalo hadda ku ark meesha oo fiiri, meesha dhan baa hadda la fiiriyo.
Hodan yariise seeta adiga dhacday.
Sug, excuse me, ma waxaa i daawanayso ma 5000 baa ah meesha online ka ah oo i daawanayso mise anay ila tahay?
Alaykum.
5000 waa haa. Hodanay see tahay?
Waa fiicanahay.
Maxaa meesha faar ka socdaa ar Soomaali Maxamedey?
Caawa aabaheeyaa timaha u sameynayaa, waa ka salaamay.
Alla waa kaa qaado, waa ku jeclahay, I love you so much.
Yaa waxaas ceebta ahaa. Ceeb. Ceeb calayk waay.
Maana abtigan ku ahay, abtigaaga ahay yaa.
Abtiya haddaa taan maxaan sameyn lahayd abtale miitiyo. Iyo maxaa ii tahay?
Abtinoo
I love you ku dhihi karaa, caadi waaya.
Aabahey xitaa.
Fiiri.
Aabo wuxuu ii yahay ii sheeg. Hay.
Aaba abtii ku yahay.
Iyo muxuu ii yahay?
Iyo adeer.
Iyo maxaa kale ii yahay?
Iyo walaal iyo walaalkaan ahay, haye.
Xitaa maaha.
Maxaa?
Wax kastaan ku ahay.
No, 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 abtiga adeerkaa le, wax kale ma ku ahan.
Iyo walaal ah.
Dayaca seeta walaalkiis.
Siduu ii barkaday lalalalalalalan hurdo kama bogto way barisayo lalalalalalalan waygumahaye adaan ku bukaa ma bogsiin karta.
Dayax
Maylaak waxaa laga yaabaa 5800 oo qof intay ka imaado intaas dhan. Aniga Soomaali Maxamed waa ka baqaa, mafahanta, wareerkoodii faarkooda mugo gabadheedii anaa isla baashaalona, it's not far.
Mama dayax wax
Adaan ku bukaa lalalalalalalan ma bogsiin kartaa. Aan leef markaa soo galo waxaan jeclaa mogtahay inay iska daawato 200, 300 qof bis, 6000, 7000. Markaa arko waxaas leeyahay intaana ummada maxay aruurinayaan Soomaali Maxamed oo dhan, maxaa meesha soo istaajiyey? Waa ka nacaa marka Laakiin thank you so much, all of you.
May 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 may. Abuu, waxaan ku haya dad kale waan ku hayaa dhow luuqan kaa soo wacaa. Waxaan kugu jeclaa horta ixtiraamka, mogtahay inta qof bini'aadan ixtiraam.
Ixtiraamka waxaa waaye waa fiican tahay, ixtiraam la'aan yaaba noolaan karo.
Heer waxaa la galaa
Aab dadka heesaan ku boojeena, sug.
Marka booteene.
Heesaan ku boojeena, sug. Sababtoo No, sweetheart, thank you so much.
Timaha aan ku sameyno. Maya.
No, I say no. Okay, so Ab, no.
Ee weli ma kuu sameynin he.
It's okay, Ab, saan dhaxal.
It's okay, maxaa u taale?
It's okay, yani wax kasta waa caadi.
Mar kale. Mar kale.
Siduu ii barkaday lalalalalalalan hurda kama bogto ma barisayo.
Ah, qalaftan waa jeexjeexaya ku tahay.
Qoloftay aabo.
Qalaftaanne.
War Cawaale.
Dayax walaalkiis waxaa kula maqlaysaa.
May bogsiin kartaa.
Dayax waxaa kula
Hargeysa har wanaag waan imanayaa hadduu ilaa yidhaahdo. Hargeysa waxaan leeyahay happy 18 May all of you. Waa ku faraxsanahay inaan idinkugu hambaliyeeyo sanad guuradiina iyo dabaaldegiina 18-ka May. Waxaan leeyahay jir oo jooga Somaliland, Somaliland, Somaliland. Aab, Somaliland waxaan ku jeclaa waa dad fiican, dad wanaagsan, dad martisoorka ku wanaagsan.
Soor ah. Soor maxaa tiri?
Martiqaadka bay ku wanaagsan yihiin. Waa dad martida aad iyo aad iyo aad u ixtiraamo, aad iyo aad u soo dhaweeyo. Aan jecelahay martiqaadkooda, waa mafahanta. Marka saasaan ku jeclahay Hargeysa. Meesha keliya oo aan laba mar laba wiig oo isku xigto, wallaahi bilaahi, qof kasta oo Somaliland joogo, especially Hargeysa joogo, wuu ogyahay. Waa meesha keliya oo 2 wiig oo isku xigto aan laba oo saas lasoo buuxsamin. Allah ya Ciise ar dadkaas maa la iloobi karaa?
Inaa aadama laga yaabo na geysid.
Kaala aabixir albaabka ya.
Inaa aadama laga yaabo, ma tegaynaa?
Hay xir igus hore igu soo. No, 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 waan tegaa, waana waan tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tegaa, ma waa israacinay dheh.
Oo waa israacaynaa insha Allah, horaan ku wadayna.
Dadka xidhaa mataqaanaa Cawaalo marka teleefonaha aa qaban weyse, Cawaalo Dayax qabo. Markaas waxaan ku dhahaa oo Cawaalo adigu kaa qabtay Dayax. Markaas Dayax baan ka weynahaan dhaha, walaalkiis ka weyna ahay. Mar waxaan dhahaa waa seedige. Marka waxaan dhahaa meelo badanaan ka mari karaa. Marka waa dadka lama mid ihi, wallaahi bilahi been ku sheegeen, waa la daatay aan ku dhahay. Marka dadka u sheeg haddaa teleefonka qaban weyse ina aniga la ii soo maro, u sheeg.
Alla ani telefoon dad ma ku dhegeysta moogta. Marka hore aan maaragta kii ahaa baan ahaa, yacni aan aqaanimo I mean hadda dad telefoon maba ku dhageystay, telefoon kastoo aaba iska qabtaa ee laga yaabaa waxa ama albaabka qabsi qabsi marka yacni inaad mashquulsantaha waxaa laga yaabaa yani Soomaali Maxamed oo dhan baa iskala kaasoo xiriiraysa moogta. Dee mana ogid yacni qofkii dan ku wado, qofkaan ku wado kala ma taqaanid, wixii dhan waa isku dhex jiraan. Intaa ka gaarta marka la ixtiraam la hadal, inta kalena maxaa la ii sheeg, waaba kaasaa waayo oo maba aragbo. Adaanku bukaa lalalalalalalan may bogsiin kartaa. Waa jacaylaboodiya.
Dayax mi maqle?
Ya.
Dayax mi maqle? Heer dumaashaasha maa la dhahay, waxaan kaaga wadaa qado in lagu sameeyo, lagu casuumo Laba Dhagax, ma imaan kartaa?
Way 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 way, ma Habar Gidir baa?
Wallaahi billahi Habargidir Abalabag waay, ma fahamtay? Waxay ku dhaheen Cawaale Dayax waxaa ku tiraahdaa casuumaada u sameynina isaga iyo xaajiyadda iyo cunugta. Dadna waxay dhaheen may, Laba Dhagax ma imaan karo. Marka waxay dhaheen ma rabno in wiilkaas cidiyad naga gaarto. Marka go'aanka adaa iskale iyo jooska kuguma abriiteeda.
Jira markastaa tegi jira, dhibaato kama jirto, laa dhagax fiican tahay, no problem. Adi dhinaca gaara usoo wada hadlaynaa, laakiin waxaa waaye Habar Gidir waa dad madax saaran.
Okay, Waxaa jeceshan waa sheegi kartaa. Maxaa jeceshahay? Waxa aa lagaa qaaday.
Maxaa ka wadaa macnaha?
Markaa ku jirtaan.
Maxaa jeceshahay? Maxaa ka wadaa?
Wax lagu casuumay.
Aniga?
Cuntada Soomaalida.
Waxaa laygu casuum, waxaan jeclahay igala faaraya aniga qaban.
Dhib ma anoo fahansana waxaa jeceshahay. Base kis iyo erdaran ku weydiinaa.
May, cuntada waxaan jeclahay, talo maxaan jeclahay, waa baasto iyo Xasan iska walaalo cuntada xitaa waxaan jeclahay maraa mar baan xasuusta, hadda waa iloobay, iskama warhaayo.
Baasidii biskeetiga.
Meelaan marayaba ma ogi. No, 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 abo, I say stop.
Waxaan malaysaa guurada cunugta waa waxaan malaynaa safka hore aan ku jira. Hodan yani ma taqaana hodan yariisow.
Yaa soo qabtaa talo? Qofkan iska soo qabo.
Qofkii fiican aad taqaana. Dayaxo, hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo ay ballan qaadid. Magaciisii aan la ahay bal leefka ma ka baxayay wiilka saaxiibka
Dayax Dal Nuurshe, asalaamu calaykum.
Wacalaikum.
Subax wanaagsan, anigoo shaqadeeda ku jiro oo daraageyga saaranahay aan ku daawanayaa. Lajinaa tahay bro, hore u soco adiga gabadhaadaba. Aan kuu sheego, gabadhaada iyo gabadheyda isku waqtiga dhaladeen haddaan ku dhac ka waran Agost.
Walaahi de haa, gabadheeda xitaa Agosta dhalata aniga.
Agost.
19-keeda.
23gay dhalatay aniga.
Okay, waxaan kaa weynahay marka, waxaan kaa weynahay 4 maalin, adi 3 maalin la iska dheh. Waa 19 habeenkii 20 soo galaysay gabadheeda.
Waa xasuustaa weli ayadoo mata ii sheeg markaa adi kaa dhasheen gabadha xaaskayga markaas isbitaal ku jirta ayadana.
Haa, saas waa marka.
Lajina.
Anigana waa 19-ka.
Wow, aan isku dhownahay mar walba mataqaanaa, adaaba isoo xasuusiyo sooma la jiraa.
Haa. Waa isku mid, waa isku mid 100%.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Toronta kaasoo salaamayaa waa Marna waa kaas, marna maraan kuga casuumaynaa adi halkaan.
Canada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala, walaalkey, hadduu Ilaahay raali ka ahaado, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah bro. Inta insha Allah waa salaanta aan ku hawada kusoo marinayaa dhammaantiina inta meesha daawanaysa. Asxaabay, ii sheeg, uqdada iska saara ninkan in walaalkeena waaye, mar walba wanaagga jecel, soo dhaweeya.
Thank you, thank you, thank you.
Dayax dhaweys uma baahna, asaa raacsan.
Soomaali ma kala jecli, Soomaali hortooda.
Dayax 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 dhaweys uma baahna ninkaani.
Ya.
May wallahi, Dayax waa lagu dadka dhammaan wallahi.
Dhaweys uma baahna ninkaani, asaa dadka soo dhaweeyey.
Hormuuda u tahay, been kuuma sheegay, annagoo dhan hormuudka annaga aan fiirsanaa tahay bro.
Waa mahadsantahay baba cishaarka, Ilaahay ku sharfo. Maya, aniga dadka waa aqaana, yacni Soomaali Maxmed waa aqaanaa, waa dadan ku dhex jiro 8 sano oo dhexdooda caan ku ahay marka, ama 9 sanoba iska dheh already, because waa 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, waa 9 years, ma fahanta? Marka waa 9 sano maaragta dhexdooda Marka waa fahansan.
Waxaan isleeyahay waxaan Isleeyahay Soomaali kama dhalanin aan u malaynayaa qofka ixtiraam badan ka waaye aragsan. Soomaalida horta boqolkiiba dhammaanteena horta waxaan haysanaa mental issue wax la dhahay, ma fahantay?
Exactly, yes.
Qof aadan aqoonin, weligaada arkin, iska aflagaadeynaysa, waxaasaan la yaabaa aniga.
Iska maaye. Waa sidaas neeho, maaragtay, waa dad yaab badan, ma fahamtay? Dad aad u yaab badan. Haddana waxa kaaga yaab badan, maaragtay, yacni waxa hadda, for example, hadda waxay dadka ku ceynayaan qabiil oo kale, qabiil ma wax laysku Caayay qabiil Soomaaliyeed oo Muslim ah oo sharaf leh oo ani qabiilka mihi aniga nin ma aragtay abtirsan karo oo ilaa awowgiis meesha kasoo bilaaba meesha lagu dhamaayo yaqaanaan, laakiin haddana waxay isku dayaan inay kugu caayaan.
Laakiin dadku
Aniga macnaha caay wixii ma ahane, ani waxaa la yaabanaha qabiilkii ma qabiila wax laysku caayo miya? Waa may. Ceeb calik, ceeb calik, ceeb Calik, nothing.
Ceeb. Ceeb, ceeb, ceeb.
Because of Qabiilku waa qabiil sharaf badan, waa qabiil wanaagsan, waa qabiil akhlaaqda, waa qabiil maaragtay culimo iyo caam intaba leh.
Waxaas goormaa laga tegey?
Maaragtay dee inay khayrkood wax dheeryihiin mooye aan waxba hooseynin, maaragtay. Marka ani waxaaba ka xasaasiyoonayaa qabiil in la caayo, ma fahamtay? In qof lagu caayo, ani lagu caayo malaya bini mugta ilaa ani waaba anaaba jecelba, ma fahamtay? Laakiin qabiilka oo la aflagaade oo aflagaadada loo adeegsanayo waa waxa ani la yaabanaa, ma fahamtay?
Waxaas waa wax edeb daraa. Qofka caynus waa qabiilka hebel, qabiilkaas waa ka nin qofkan ma caynayso sidii qofkii oo magaca qabiilka ahaa oo long time oo geeriyooda ayaa caynaysa, asalkii ayaa caynaysa, mana fiicna waxaase. Marka ii sheeg, Soomaalidan Ilaahay ha caafiyo. Waana ku salaamayaa, waa ujeedaa, ii sheeg, line baa ku jira.
Thank you, thank you, aad umahadsantahay.
Anigoo ii sheego, ii soo duceeya, anigoo mataqaanaa line up inta halkaas aa u jeedid subaxay. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Soomaaliya one love, kheyr badanaad idin dhaafay insha Allah. Dayaxo waa kusoo follow gareeyey, soo follow gareey back.
I don't know waxa xitaa ciwaankaaga ma isoo baxaa laakiin waa sugaya.
Garayn karo ma aqaan.
Intuu aad Cawaale ma ii dhahmaya ciwaankaaga sidaantii anaa caadi usoo qoray, anaa caadi usoo qoray.
Okay, aada umahadsantahay. Gabadhaadan iigu salaan u sheeg, gabadhaydana ii sheeg, habarteedana waa un farxiyo, ma fahante?
Farxi maa lahaa?
Xaaska haa. Marka marna gabadha cafiya waahay, marna habarar, mataqaana waa isku dhex jiraan una, ma fahante?
Ay, maasha Allah.
Marka insha Allah hal maalina mataqaanaa dabaaldegaynaa adduunka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani xitaa waa kasii baxa insha Allah, waa kasii baxa insha Allah, ani xitaa, ma fahanta?
Okay bro, insha Allah dhammaantiina salaan kheyr badan.
Ay ay.
Daarooda oo isku kalsoon oo derbi daarooda oo halkaa jooga oo ciddii aan isqabanaaba aan iska dhaansanno, si fiican uga dhaansanno baan xilyahayaga ku joognaa. Noo hiiliya iyo cabaad iyo yaa daaroodahay midna ma dhahno. Sida caadigaa oo xaqiiqada ah markaa rabtid hadda fiiri Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha shacabka iyo deegaankiisii bucaay hayaa halkaa inta usoo fadhiistay isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, isimadoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkooda isagoo dhex fadhiya halkaas waa khaldan tihiin, waa waray hal hoobiyaa bay ka baqayaan inuu soo aada moogta xaafadda. Hadday aragti leeyihiin waxa weeye hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo kacaankii uu ka tegey ay u naxariisan yihiin oo xaafadaha Gaalkacyo. Bal waxyaalaha ummadda Ilaahay ka yaabiya waxaa ka mid ah Ugaas Axmed, ugaaskayaga dhintay hadda wiilkiisa ugaas Maxamuud, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, xitaa magaciisa kuma qorin. Maxamed Siyaad Barre kuma qorin. Biixi wiilkii magaaladaas noo xoreeyey iyo waxa weeye wiilashii Mareexaan oo naydhiwankii magaaladaas nooga saaray nimanka laguma xusin. Cabdulaahi Yuusufkii halkaas beleda ahaayoo madaxweynahana soo noqday laguma xusin. Islaamkoodii laguma xusin. Qoojo Dagaari baa lagu qora. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Qoojo Dagaari wiil reer Hilowle ah sababta loogu qori karo.
Ma Garoonka banooniga mise waa kan diyaaradaha?
Waa garoonka kubadda, waa koontaroolada, labada koontarool magaalada laga soo galo, waa guriga degmada Qoojo Dagaale. War maxaa ugu qortee? Nin haliyaayo fiican oo nabadda ka soo shaqeeyey buu ahaa. Fiqi baa kaga bedeshay markuu wasiirka amniga ahaa Galmudug, Fiqi baa kaga bedeshay. Garanaysaa hubka iyo rasaasta iyo dhiiggay u geeyaan, annaguna rasaasta iyo hubka ay u geeyaan waa soo furannaa, waa soo diirannaa, iyaguna waa u geeyaan. Dhiiggaasay naga badiyaan 200 oo qof, rag iyo dumarba dhiigga ay shubayaan. Marka annagu niya waxaas dan kama lihin, dheerayaal baan nahay, horaa u soconnaa, uma joojinayno.
Boqor 7 boqor 7 7, waxaan inaan ku weydiiyo Saaxa Qurun iyo Bandiiradley imise isku jiraan, imise kilomitir camal?
Niya waxoogaa way kala dadban yihiin, ma garata?
Waa garta.
Laan Waalay Nugaalgibin baa saaran. Nugaalgibin iyo Laan Waalay waa 7 kilomitir, ma garata? Saaxqurun iyo Jeecboorna waa 5 kilomitir, ma garata? Saaxqurunna hadda labada dhinac baan ka joognaa.
Okay, Saaxa Qurun iyo Bandiiradleyna imise isku jiraan? Ma 20 kilomitir ba ma ka badan ba?
Adigu waa 17 kilomitir oo koonfur galbeed ah saa uga aadan Saaxqurun ka jirta, Bandiiradley baa jirta. Ma garad?
Xoogaa way ka dadban tahay, laakiin waa ilaa dhowr iyo labaatan kilomitir.
Way dadban tahay, Waa 17 kilomitir. Marka niga hadda taas annaga nimanka Sacad meeg iyo sheeka sheeka iyo qosol qosol kuma wada hadlayna, suug baan ku wada hadlaynaa. Wax kale annaga nooma furna. Aniga hadda qof Sacad halkaan hadduu yimaado waa isa salaamaynaa, caadaan u sheekaysanaynaa markaanu jaanis isku hadlana.
Gabar reer Galmudug haddii aan wax yar ka hadli lahaa waa ii ogolaatiin, waan jeclaan lahaa laba hadal inaan ka iraahdo ujeedada dagaalka.
Haa, marka qof Sacad markuu yimaado
Dhibaatada jirtaa waxay tahay, walaal, siyaasad unbaa fikirkaaga ka dhiiban kartaa maaha, laakiin yaa dee gabar la doodayo u jawaabaya?
Qabiil qabiil ma samaynayo, ma caytamaayo, waxna mase ra'yigayga wax yaraan ku darsanaa keliya.
Sii daa.
Horta waxa waaye Soomaaliya wiilashiina doodaya inta ku doodaya dooda qiimo badan aad doodayseen. Aniga derbi Daarood waxaan u aqaanaa nimankaas kilinka degan oo Itoobiyaanka iyo juud majuudkaas meeshaas jooga naga difaacaan oo Soomaalida ah oo qolo kasta leh ayaan derbi Soomaaliyeed u aqaanaa. Derbiyada gudaheena ka dhisan waa derbiye la yiraahdo qabiil oo qurun ah. Dagaalka hadda ka jiro, maxaa la dhahaye, ii sheeg, wiilkan reerkasta meeshuu dego anu ma kala aqaano, laakiin caqligeygan miisaama. Meesha dagaalka ka jiro waa dagaal daba socdo siyaasadda, waana la siyaasadeeyey. Reer Galmudug waa dad maaragta wada dego oo wiilkaas yirahdo Qoorqoor oon aniga kamid ahay oo maaragta u yahay, maxaa la dhahaye, madaxweynaha dowlad goboleedka amba sindaka aan dhahnaa annaga. Marka waxa ay nimankaa sheegaysa hadda oo reer maaragta Galmudug degan oo haddana jid yar maaqan oo sidii Falastiin jid aad isku dhexaysiiseen, waxayba rabaanba inay wixii isku soo leexsadaan oo Galmudug oo dhanba nabad laga dhigo oo maaragtay qabiilka laga bixiyo. Marka Galmudug waa laisla degaa. Aniga waxaa ila dego, maxaa la dhahayay, Galguduudaan degaa, madaxweyne ku-xigeenka Mariixaana ah. Dhinacaasna maaragtay sheeg Sacadkan
Bal aan ku fahmay, ma waxaad leedahay Leelkasa macnaha waxay yihiin waxay ka tirsan yihiin Galmudug miyaa leedahay?
Qabiil ahaan haddii loo qaado wixii oo dhan qabiil ay noqon, laakiin gobol ahaan waxay ka tirsan yihiin, soo maahan Galmudug?
Maya, kama tirsanaa Galmudug. Waa sida aan ku ognahay, waa waxa lagu aasaasay waa gobol iyo gobol barkiis, ma garat?
Marka iyaga intay hoos tagaan marka hadda cidda dagaalka meeshuu dagaal ka jiro?
Hadda ayaga maamul gaar ay samaysteen ba oo xiriir laan la dhaho oo dowladda federaalka ay toos u hoos tagaan, cidna uma taliso.
Ma ka baxeen weli mas-uul wax la saxiixa ma leh Qoorqoor ma
Puntlandna ka mid maaha ayaga, Galmudugna ka mid maaha, waa state gaara, xiriir laan baa la dowladda federaalka ay toos hoos tagaan.
Allora waxyaabahaasoo aa arkaysid waa waxa dagaalka hurinaayo, waa in ay aamusaan, meeshooda istaagaan, haddii kale dhibaata imaanayso intii meel looga aqoonsanayo.
Walaashay fiiri, adiga hadda waxaa tiri Galmudug, waxaa tiri
Waryaadha, tacsi baa dhacday horta, tacsi baa dhacday, Landheero, tacsi baa dhacday maanta. Waxaa dhimatay gabadhii fanaankii Dayaxdal Nuushayaa yaqaane. Gabadhiisi baa dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Baan maqlaaya inuu ma confirm.
Ilaahu naxariisto. Hadda ninka commentka soo qoraya waxaas laagu kaftamaya, ma runta?
Waa la wada dhimana, waa la wada dhimana, waa la wada dhimana.
Wallahi waa dhimatay haddaan
Ilaahay ha u naxariisto kulligeen, annaga saa u murmaynaa dhibanaynaaye.
Waa la wada dhimana. Marka xiriir laan ma jiro, xiriir laan hadda lama aqoonsano, Galmudugaa la aqoonsan yahay, walaal. Marka waxaa waaye dagaalkaas waa dagaal la iskaga horkeenayo.
Haye walaal, haye, haye, haye. Haye walaal, haye.
Nimankaan degaan Dhinacaas degaan oo maaragtay Galmudug dego iyo waxaa la isku
Maya, maya, maya. Maya, taladaa waa qaadan, taladaa.
Waa qaadana walaal, insha Allah. Haye, waa ku soo biiraynaa Galmudug, haye.
Nabadaan ka shaqaynaynaa, boqortooyo.
Diyaar waay, diyaar.
Odhiga wiilkii laandheeraha ma jeerteena la soo dhaweeyey. Arbow, soo dhawow.
War hadda xaggee aad, Liibanow?
War waa idin salaamay, waa idin salaamay dhaliiray dhammaantiin.
War xaggee aad?
Libaa Awaasay dhib badanaa.
Adigu xaggee aad?
Waa shaqaynayay niyo, shaqaan ku jiro, qof baan dejinayay, ma garata?
Ama shaqaa kula tagtay ama jartoonka inta badan waa shaqeeyaa bahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waddankii loo shaqaysto u baahan.
Maxaa tiri? Seed u aragtaa dagaaladan Dani uu qaaday ee argagixisada la dagaalama uu leeyahay? Ilaa hadda waxaan haynaa 51 qof aa dhimatay bis ah. Yaan dilay baa lagu hayaa dagaalkii 51 argagixisada, 51 qof.
Niyo horti Niyo horti Mahad Cali ow ilmaha adeer, dhammaantiin waa idin salaamay, waxa kor joogay waxa hoos joogaba, dhalinyarta, rag iyo dumarba leh.
Buurihii.
Niman yahow, Maxamed Cali waa ku aqaanaa, London baynu isku aragnay hadda ku hormar aan imi education u imi. Markii horete waxaan kaa aaminsanaan jiray markaa Facebookyada iyo meelaha jaqjaqdaada ku arko shakhsi bila ahoo xanuunkii reer tolkay qabeen qaba, laakiin nin ka ballaaran baa tahay, ma garat?
Niyahow, markii aan xaaladaas kuu galo Puntland waxay ku jirtaa jihaad fii sabiilillaah. Way dagaalamaysaa, waxay la dagaalamaysaa dad xun oo waddankeena iyo dalkeena kusoo duulay. Waana arkaysaanoo dee way isu soo dhiibeen. Ninka dhalinyarta ah wuxuu yidhi, niyahow, nimanka waxaad tidhahdaa mid walba afkaa waxaa u gelisaa Somaliland baan ka imi. Wallahi realitiga marka laga hadlo, inta badan way yidhaahdaan halkaasaanu ka nimi. Marka nimanyow, halkaas waxaa lagaga jiraa dagaal, waana lagu guulaystay, waana lagu guulaysanayaa inta hartay.
Su'aal marka, xaggee ciidamadu joogaan? Ilaan ciidamadii meesha galay ilaa hadda waxaan anigu hayaa 50.
Suldaan Maxamedow, strategically buu hadda khalad buu u hadlay ninka. Nimanku waa 5,000 oo nin, dhulkay ku jiraanna waa buuro. Nimankanna ma ahan argagixisadan Arsenal oo kale Soomaalida ma aha, ee waa niman professionala, Syria ka dagaalamay, Afghanistan ka dagaalamay, tan iyo Libiya ka dagaal, meelo badan oo kala duwan kasoo ilaa Yeman ka dagaalamay. Dhankan Yeman bayna ka yimaadeen. Hubkay haystaan waa hub casriya. Dhulkay ku jiraanna waa ukaada hadalkaa dhameeya. Dhulkay ku jiraanna waa dhul buure leeya. In lasoo afjaro nimankaas is gonna take years, ma garat? Haddana sida anugu aan xogta ku hayo nin ciidana
Okay, may su-aasha asagaan weydiinaya walaalka waxay tahay, may Landheerow, waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi ciidanka hadda dagaalka galay iyo goobaha la tegay, buuraha Calmiskeeg iyo Caalmidow, waa silsiladda Golis, waa aad bay u dheer tahay, waa meel waxa weye halisa istaraatiiji ah, muddayna nimanka ku taamaya, waa buuraha Toroboro kale way, waa meesha ay ku jiraan nimankii Afghanistaanka ah ee Taalibaanka ay ku jiraan oo kale. Okay, ilaa hadda waxaan haynaa riboodka Puntland aan ka hayna wuxuu sheegayaa 51 qof in la dilay oo ajaanib ayaga isqarxiyey. Wax horumar oo intaa ka dheer oo la sameey ma jiraan?
Haa, inaadeer, waa la sameeyey. Sidaa ninka dhalinyartaa sheegaya oo ah in ay 5,000 oo nin yihiin iyo inay 6,000 oo nin yihiin midna maaha. Waxa kan waa wax yar oo aan badnayn oo meesha isku urursaday oo isugu tegay. Xaqiiqatan aad arkayseen oo dee kuwo uba dhashayba waddanka Soomaaliya everywhere meeshay doonaanba ha u dhashaan, ayse soo dhiibeen oo yidhaahdeen ciidamadayda iyo dalkayga iyo dadkaygaan kusoo biiraynaa, waana nala khalday. Xaqiiqatan ma aha in laga sheekeeyo ama laga hadlo xaalad ciidan, laakiin ilaa 12-ka bisha, Maxaad Caliyo, waa isugu jirnaa halkaas ilaa 12-ka bisha, sidii nimankii reer tolkay ahaa ee ogaadeen eriyadii anigoo ka dhantaynaya waa kutusaya, ma garat?
Maya, waxaan rabaa buurahani isku mid ma aha, buurahani waa meel halisa. Maxaa horumaroo la gaaraan kooda hadda waxaa la marayaa?
Inaad buraha kan dawacaalin fiiriday horta eriyada tan waan naqaanaa, waa eriyadii aanu ku dhalanay oo ku dhaqanay oo awoyaashii.
Adu ma Cali Jabra, ma ree Ofaan baa tahay? Ma ree Ofaan baa tahay?
Aada u weyn, aada u weyn, ma garat?
Ha, Cali Jibraa'iil baa tahay. Okay.
Waa
Waxaan rabaa marka ninka Sheekh Cabdiqaadir Muumin waa nin laandheero oo Cali Saleebaan ah, waana beelaha fiiri had iyo jeer ba nimankan waxay taageeraan oo ay hoggaan ka dhigtaan reerka meesha reerka ugu ballaaran. Buuraha ay ku jiraan hadda waxaad is haysaan weli Daacish ismidin helin, waxaad is haysaan nimankii ahaa Al-Shabaabkii Arsenal baa is haysaan. Cabdiqaadir Muumin weli looma tegin. Ogaada waxaan kuu sheegaya, Cabdiqaadir Muumin weli looma tegin, xarakadii baad is haysaan. Cabdiqaadir Muumin wuxuu fadhiyaa dhulkii Cali Saleebaanka iyo Warsangeliga iyo dhulkaasuu fadhiyaa, waana qabiilkiisoo dhan muddo dhuranayay. Maraykanka maalin waa dilay dheheen. Maxaad guulihii Calmiskeeg maxaa laga gaaray? Laaga hadda xabadda ka socota Calmiskeeg waa maxaa horumar laga gaaray 51-dii kadib?
Inaad dagaalku waa bilow, dagaalku waa bilow. Dhulakan lagu leeyahay haddeer Warsangeliga iyo Cali Saleebaanka aad isku keenaysona dhul isku jaha ah waa dhul ay u dhexayso ilaa dhowr boqol oo kilomitir, dhul isku dhow ma aha. Ma garatay? Laamigaas weyn ee bartama ee magaalada Kalabayr iyo Boorso iyo Qardho iyo u dhexeeya unbaa labada calood kala bara, ma garatay in adeer? Meesha Labada buurood meesha ay ku jiraanna nimankan waa dhinaca shishe oo xagga bariga ah, ma garanaysaa?
Labada buuro.
Ufayn iyo Dhowcaale iyo eriyadaas weeye, ma garatay? Marka in adeer gacaliyo nimankan xaqiiqatan taas anaa ku xaqiijinaya, nimankan waa lasoo afjaraya, waana dad waxaa yaryar ee caddaanka oo jooga maaha, waxa meesha jooga oo ka dagaalamaya yaan beel isku sheegay, Soomaali bay u badan yihiin, ma garatay? Waana lasoo afjaraya Ilaah idinkiisana adeer gacaliyo waxaas baalkuumina.
Haye Landherow, istaraatiijiyadda Soo dhowow Landhere. Istaraatiijiyadda hadda aan arkayna ee Puntland ay waddo, ilaa hadda ma hayno wax guulo horumar la gaaray. Halkaa mar ee weerarka dhacay ee 51-da la dilay ma hayno wax kale.
Horta wiilka wuu dadaalay oo dee maamulkiisa iyo tolkiisu af ku taageerayaa, laakiin dee waaqaca saxda anugu nin waxaan ahay bartay military leadership. Dee in badan baana dagaalada noocan oo kale aan maaragtay aan gorfaynaya ama aan ka fiirsanayo usoo taagnaa. Nin markay dadku jamhad yihiin, ayna yihiin dad dhimasho diyaar u ah, dad tababaran oo experience dagaal u leh, experiencegu wax badan buu taraa, waa adag tahay in laga adkaado. Hadda nimankan tiradooda sida lagu qiyaasay oo dee dadka saraleydyada le iyo websaydyada caalamiga ay ku sheegayaan, tiradooda ilaa 5,000 ilaa 6,000 inta udhexaysa lagu qiyaasay. Dhulka ay ku jiraanna waa dhul buuraleeya oo aad u dhaadheer. Way adag tahay in laga adkaado, mana dhacayso in nimankaa lagu soo afjaro, ma garatay, maalmo iyo wiigag iyo bilo. Dee Denina waa og tahay, nin experience dagaal u leh ma ahan. Waa ninka BSF ka saari ka sifayn waayey mataqaanaa Boosaaso. Sideedana Anwar Saadaat baa horey u yidhi dagaal nimaan aqoonin iyo nin lagu qasbay baa ku degdega. Dagaalkan isagoo kaga gabanaya inuu dagaalka Ceergaabo u bareero ayuu Deni ku orday. Laakiin nimankana dhulkay ku jiraan waa buurihii Afghanistan oo kale. Waxaad ogeed Afghanistan Maraykan iyo 20 dalna iskaashadeen, diyaaradaha adduunka ugu caalamisan iyo surveillance 24/7 ay isticmaalayeen. Heat wave waa habeenkii qofka maaragtay buuraha xataa dhulka ku hoos jira, heat wave baal heat inta lagu qabto inuu qofku inuu xayawaan yahay iyo inuu bini'aadan yahay dhiigga qofka lagu kala ogaanaya isticmaalaya, night clocks xiran, habeen iyo maalinba shaqaynayo, garaacaya, qoryo dhowr kilomitir wax ka dilay oo maaragtay diirado leh haystay baa ka adkaan waayey 40,000, 50,000 oo wiil oo mataqaanaa Afghanis Taalibaana oo dee AK-47 wata iyo haddii la qoriga ugu weyn ay wateen baazuukayska ahaa oo buur ku hoos jira. Nimankani waxaa kaloo tactiga ay isticmaalayaan waa ELD, gaariyaashay qaraxyo u dhigayaan, waddooyinkay miinaynayaan. Hadda dhul aad u baaxad weyn bay miineeyeen baa layidhi. Dhulka qaar gaadiidku ma mari karo. Gaadiidku maaragtay waaweyn oo hubka tuuri lahaa meesha waxba kama tarayo, waa buuraley. Nimankan hog bay iska hoos fadhiisanayaan, dee isma arkayaan ayaga iyo xabad. Marka sida xaqiiqada dagaalkana wuu daba dheeraanayaa. Nimankana Puntland inay soo afjarto surveillancegeeda oo yar.
Landheero, hal Su'aal. Dadkan hadda buuraha ku jira oo buuraha ka dagaalamaya, dadka ma la oran karaa qabiil ahaan waa dadkii deegaanka oo carooday iyo dad ajaanib oo ay keensadeen? Ma la oran karaa? Se u egta?
Hal hal qof, hal hal qof oo deegaanka waa iskaga jiraa. Horta yar hadlayay oo maanta ay wareysanayeen, anaaba garanayo beri aan dekada Boosaaso oo aan mataqaanaa raashin kasoo gadanayay, nin wuxuu ila ekaaba gaariga ii raray, ma garatay. Laakiin sida xaqiiqada ah waxay u badan yihiin waa argagixiso caalami. Adigu waad arkaysa yarkan Munasar Telegramka sawiradii uu soo dhigay, dee dad ajanabi ay u badnaayeen, dad cadcad bay ahaayeen.
Maba aragba Inaan hadda eega maahana, waa raadinaan fiiriya maayo, maba arag.
Munasar Munasar Telegramka Munasar pagekiisa ka eeg, waa niman gar waaweyn oo mataqaanaa oo Siiriyaana.
Ninka la Inaad
Marka hawshaana waqti dheer bay qaadanaysaa.
Inaad maqlaysaa sida aad sheegtay wey.
Waxaan kaloo ukaad inaad waa soo gaabinaya. Waxaan kusoo gaabinayaa oo kale, waxaad ogtahay Maxamedow, ninkii Deni ahaa berigii Farmaajo waa kii dagaal la galay, waa kii Xasan keensaday. Xasana dee intuu ku shaqaystay buu mataqaanaa buu asaga gees iskaga tuuray dee labadii wiig, saddexdii wiig oo u horreysay. Haddana Xasan waa isku saaran tahay. Naf waxa uu baday Deni maanta inuu intuu Farmaajo waco uu yidhaahdo warniyo in adeero bal itaageer oo warbaahinta caalamiga ah iyo la xiriiro, bal dagaalka xoogaa hala buunbuuniyo, inaan dagaal ku jiro wax qabanaya hala iga dhigo. Laakiin sida xaqiiqada Deni wuxuu ka meeraysanayaa nimankan bah Majeerteen ee Warsangeli dhibaatada soo gaartay oon dee beer Majeerteen beerna u xigin oo ay ahayd inay dagaalka Ceergaabo kala qayb qaataan. Waxaasay ka hoos galeen, ma garata, waa ku dhuumanayaa meesha, waa ka baxa.
Nin hortii meelo badan baa taabatay. Sida aan horey kuugu sheegayba, dagaalkaas inaad qaali u dheeraanayaa, adna waad sheegtay, waad qirtay. Dagaalkuna waa bilow. Meeshana xaqiiq markii aad idin sheego ama aad sida loo buunbuuninayo ma aha, oo meesha wax badan oo la yidhaahdo dhowr kun oo nin, wallahi Ilaahay magaciisaan maleema aaminsana 200 oo nin inay ku jirto, laakiin 200 oo ku jirta baa waxay ka dhib badan tahay markii reality-ga la eego 5000 oo nin oo aad sheegayso, oo waayo meeshu waa meel buuralaya, waa meel aad u dhib badan, ninkii yaqaan baa yaqaan.
Laakiin brotherkayga, waxaan hubaa oo halkaa ku fadhiyaa meeshaan in la gelayo nimankaana lasoo afjarayo. Ma aha waxaad tiri ninkan waa nin reerkiisa ku difaacaya bahalkii, ma aha. No, reerkaygu caan bay ku yihiin inay nimankaa la dagaalamaan. Waadna ogeydo Suuj iyo Garmaal tii ka dhacday, tanna tii siday usoo afjarantay bay usoo afjarmaysaa in adeer gacali. Tan kaleto aad ka dhawaajiso.
In adeero, horta Cali, hal su'aal.
Aan dhameeyo, in adeer. Tan kaleto, in adeer, aad ka dhawaajisay oo aad tiri Deni wuxuu la siyaasad ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, deedna labada wiigoo horeeto buu la shaqeeyey, deedna wuu iska ceydhiyey. Inaadeer, siyaasaddu qabiil ma leh, ehelna ma leh, walaalna ma leh. Kan hooyada iyo aabbahaa dhaleen baydin haddiidan isku siyaasad ahayn kala tegaysaan, ma garatay? Deedna de waa ninka halkaa fadhiyo oo cidna aan u baahnayn oo dadkiisa iyo dalkiisaba wata, ma garatay, inaad ergacaliye? Marka niyahow, dagaalakani dagaal inagoo dhan ina wada saameynaya weeye, waana soo afjarmaya biidni Illaahi alkariim, waana ka baxa.
Su-aashayda marka, su-aashaydu waxay tahay
Sug, sug, boqorow, dhegeyso. Boqorow, Landheere horta, boqorow, Landheere cilmiguu sheeganayo horta waxaa u bilaabay, wallaahi waxbaa u bilaabay.
Boqorow, hal eray.
Haddiiba INT da halkaa uu galay, horta nin wax u bilaaban yihiin way. Landheere, su'aal baan ku weydiinaya marka. Meesha lagu dagaalamayo dhul caadiya ma aha, dhul caadiya ma aha. Dhulka lagu dirirayo waa buuraley sida Toroboro oo kale ah, qalawyo laga degayo, meelahaan ishu qabanayn. Waa dhul muddo nimankani ku diyaar garoobayeen. Seebay ugu fududaan kartaa mar haddaan ciidamada ee tiknikada aysan geli karin infantry? Ma u fududaan kartaa inay ku galaan adoo khibradaada adeegsanaya?
Maya. Infantryga waxay horta gaadiid asaga de waaba sheegnay oo gaadiid asaga ha sheegin, ma garatay, inuu meeshaas wax ka taro ama mataqaanaa wax ka qabto. Sida xaqiiqada meel yaroo bannaan ahoo cabaar lagu soo raadiyo oo meelo dhaadheer laga soo wareego, askari dhaawaca looga soo qaaday amba gaari laga soo wareejiyo kaloo ciidan lagu waa iska taasoo kale waa iska dhici kartaa, laakiin gaadiidka aad bay ugu adag tahay. Gaadiid meeshaas waxba kama tari karo. Hubka waaweynna maaragtay waa iska dee qofku meel ilma qabataha uu iska hoosgelaya. Waxaa og tahay, Maxamed, ani adigiiba dagaal waa naqaanaa. Dagaalka inta badan dee ninna waa offensive, ninna waa defensive, ninna waa weerar, ninna waa difaac. Nimankan ayagoo aad og tahayba in loo tababaray dhimasho oo ay aaminsan yihiin inay jihaad xaqa iyo dagaal xaqa ay ku jiraan.
Landero, waxay idiin soo
Ukaadi, ukaadina oo dagaal xaqa inay ku jiraan ay u malaynayaan.
Inaan orda ha iga tegin dee, ninkaan rabay waa iga tegay.
Ukaadi. Ukaadi, inaad ukaadi.
Ma inaad qof baan qaada, 5 minutes baan idiin soo noqonaya, insha Allah.
Soo noqo caadi. Ayagoo aad u malaynayso inay maaragtay ay dagaal xaqa ku jiraan oo dee ay yihiin dad dhimasho u diyaarsan bay haddana waxay haystaan dhul istaraatiiji keliya. 100-ka nin ee meeshaa ku jirtaa waxay u dhigantaa 1500 oo nin. Marka nimankani waa niman dee dhulkaas buuraleyda iskaga noolaa, iska duurgala.
Waar miyuu tegey ninkii Puntlanderka ahaa?
Wuu tegey. Wuu tegey.
Su'aal muhiim ah hayaa.
Marka Inaadan marka nimankana dhulka aad bay u kala barteen. Qaar baa haraadigii maaragtay atamaho ilaa iyo ninkii Qadar loo qaaday ay Qataariyiintu qaadeen hadda ka hor inta wadahadalka lala geliyo dowladda.
Tan kale dhulka Cali Saleebaan, beesha Cali Saleebaan oo laandheeraha ah, waa shiikh ninka hogaamiyaha ah ayagu ka dhashay. Ogow, waa baashtu oo kale, soo ma ogid? Cadaalad darro badanna Puntland waa ka tabanayay.
Cadaalado badan ba cadaalad darro badan bay tirsanayaan. Dhulkooda waxaa ku jira gypsum. Waxaad og tahay mar walba in dad lagu sheego dalxiisayaal ay buurahaas yimaadaan, laakiin inta badan waa nacfi badeed iyo nacfi buurahaas ku jira. Waxay raadinayaan meeshay adigu uranium iyo gypsum iyo copper iyo gold fara badan baa lagu sheegay. Marka argagixisadana waa argagixiso caalami oo meesha lagu beeray, laakiin hawshan waa adkaanaysaa sida xaqiiqada. Maxamed Cali, waa waxba hayga dagaal dambe waxa iga weydiinin, ma garat? Waa iska dhici kartaa Siciidani Siciidani waa iska dhici kartaa
Koorsadaada waa fadhidaa. Wallahi koorsadaada caadi maaha.
Cali, hal su'aal aan qabo bal intiina hadda meesha saaran day.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya inaad
Boqorow, su'aasha.
Aarko waa ku jiraa haddee.
Boqorow, wiikaan intaasaan ku gabagabaynaya inaadan way dhici kartaa
Libaaxa bari soo qabta. Libaaxa bari soo qabta.
Siciidani intuu dib u soo laabto way dhici kartaa inuu maaragtay guul degdega uu sheegto. Wacalaykum asalaam, soo dhawow Libax Baryow. Way dhici kartaa inuu guul degdega sheegto Siciid Cabdullaahi Deni. Marka laakiin ma aha nimankaasi niman sahal maaragtay looga gungaarayo. Waa ka baxay.
War horta markaynu dee
Aarko, waa hal su'aala dhiibtaan kaa hor, saaxiib.
Haye.
Halka su'aala aan qabaa waxay tahaa, niyow, meesha la yidhahda Puntland Haddii argagixiso lala dagaalo, haddii koox mucaarada lala dagaalo, haddii qabiil lagu duulo, dadku waa dhintaa waana badan yahay. Ma reerka ku dhinta oo dagaalka qaada, dadku markay dhintaan reer hebel intaasaa ka dhimatay, Dhulbaanta intaasaa ka dhimatay, Warsangeli intaasaa ka dhimatay, Leelkasa intaasaa ka dhimatay, Deshiisha intaasaa ka dhimatay, Majeerteeno 20 loo kala qaado haamood intaasaa ka dhimatay baa la dhahaa. Haddana markii dagaalka la aado oo laga sheekaynayo Majeerteen baa aadaalaya. Bal su-aasha noocaas ilmaada riyaalow see isku qabanaysaa dadkii kale inuu meeshii ku baaba'ayo dagaalkii galahayo, ayagiina la dhahayo Majeerteen baa saan sameeyey, Majeerteen baa halkaa aaday? Maxay ku dhacdaa ilmaada riyaalow? Sababta noocaasa ma ii sheegi kartaa? Waa su-aashaas waa isweydiiyey.
Nimanka reer Puntlandriska middaa kaaga jawaabayay, anigu aan taydii dhex marsado. Horta dagaalka isaga
Qof kasta waa u furantaa su-aasha noocaasu.
Walaal ma ugu furnaan kartee. Niyo dadka wax badan bay isku qaldeen. Walaalo muud noo gal, khayr Allah ku siiye.
Su-aal ninka Cali Salabaana weydiinaya. Cali Salabaana soo dhawow.
Qof walba uu ka hadli karaa.
Waa deegaanka
Maxamed Cali oo ku salaamaya saxaf.
Soo dhawow beelweynta Cali Saleebaan, maadaama aan ognahay deegaanka ugu ballaaran.
Inaan da aarka, inaan aarka maxaa caliyow aarka, inaan maxaa caliyow aarka, maxaa caliyow abti aarka cade aarka.
Aarka sii
Laandheera laandheera dhalo nala jooga oo idoora wey meesha ka kaliya.
War Cali Saleebaan laandheera nala fadhiya, baashtuuba nala fadhiya.
Maya, nimanka Majeerteenna su-aalaha jawaabahooga waxay xaqa u leeyihiin, dee iyagaa garanaya deegaanadoodii, waynu ku ixtiraamaynaa, laakiin mid guud baan sheegayaa oo maaragtay ah in la fahmo dagaalkanna si aan u aragnaanu sheegayna haddaanu Somalilandris nahay. Horta Somalilandris markaanu ka reebno kaftanka TikTok iyo hawshan, waxaanu aaminsanahay Puntland oo nabada waa Somaliland oo nabada. Waxaanu door bidaynaa iyadoo nabada oo degenaansho haysata annaga maaragtay dantaydu ku jirta oo jaarka oo nabada waa Somaliland oo nabada ka dhigantay. Taas waa ta wanaag iyo maaragtay ixtiraamka naga dhexeeya. Tu kalaa jirto oon xaqiiqda ah oon indhaha in layska qariyo aan ahayn, indhaha maaragtay laga qariyo aan ahayn. Dagaalkan iyo goobtan iyo saacaddan la galay waa qalad, faa'iidana laga keeni maayo. Siciid Cabdullaahi Deni isku heli maayo inuu yidhaa Qandalaan buurahan weerar ku qaadayaa, dariiqyadii buuraha laga soo gelayena jabhada iyo dagaalaan ka furayaa. Dee saansaanteedi iyo maaragtay talaxumadeedii waa taa maantaba kii soo hadlaaba laleeyahay Hargeysaan soo maray iyo Ceerigaabaan soo maray, waa taa. Haddii la rabo in dagaalka guul laga gaadho, waxay ahayd in laga shaqeeyo in deegaanada ka horeeya buuraha nabad laga dhigo, in la eego meelaha nimanka gurmadku uga imaanayo. Nimankani niman meesha iska degay ma aha, niman cilmi iyo micne iyo ujeedo u degay weeye, niman garanaya in lasoo weerari doono maalintan imaanaysay ahayd. Way u diyaar garoobeen dhinac walba, saanad ahaan, sida maaragtay backupka dambe ay haystaan, gurmadkooga xaggu ka imaanayo, dhaawacooga ha. Laakiin dagaal baan gelayaa nin 10 dariiq oo kale maaragtay hubkiiyo saanaduba aanay ka go ahayn oo kaa dhaqaalo badan haddii siba loo dhigo, indhala-aan baan ku gelayaa bay ka dhigan tahay. Waxaan u malaynayaa Puntland populationkeedii baa bataan u malaynayaa baryahan dambe inay istirtirayaan oo dadka tiro yaraynayaan baa daan ugu qaatay, laakiin dagaal guul laga doonayo ma arko. Tan kale jirta xaqiiqduna waxa weeye Siciid Deni maanta inuu annaga Somalilandris sabab aan u xidhayno deegaanadayadii ama xeebahayada ma jirto. Maanta annagaa fasaxaynaba. Ninku markuu nabadaada garan waayo, nabadiisa waxaan uga shaqeeyaa ma jirto. Waxaan halkan inagula wadaagi doonaa taliyaha ciidamada sirdoonka Somaliland ee hadda ka degay, wiigii hore ka degay, ayaa wuxuu cantiladan oo dhamaystiran oo 45 daqiiqa uu ka sheekaynayo sababtii xilka loogu dhibay ee madaxweynihii hore qaranka isku dileen baa ahayd inuu sii daayo niman Majeerteen oo Siciid Deni Muuse ka soo codsaday sii daa nimanka. Muusena waa yacni eeg, waxay ku tusaysaa wada dhaxaynta naga dhexaysay ee wada shaqayneed ee amni, laakiin meeshii mar hadday ka baxday oy noqotay jabhad baan Somaliland ku samaynayaa oo argagixisadii Daacish baan keenayaa Somaliland oo Puntland la soo dhex maro deegaanada Somaliland meel laga qaso Puntland hadday noqotay, ase Somalilanders waxa naga celinaya nimanka gurmadkooga iyo saanadooda inaanu xeebahayada ka celinno ama dhaawacooga daweyno. Sharciga diinta Islaamka iyo sharciga gaaladuba waa noo dhigaya haddaday. Marka ujeeddada anigu halkaan ka arkaa waa guuldarro.
Mideesha keliya u habboonna waxa weeye inuu Siciidani berri Hargeysa la hadlo, inuu joojiyo fangaraynta iyo argagixisada deegaanadiisa nooga imaanaysa, deegaanadeeda usoo socota. Waa hadduu rabo inay Qandala nabad noqoto iyo buurahaasi. Warkaydu waa cad yahay.
Inaad haa topiga meel kale la aaday, topigan kusoo laabananaa.
Maya, eeg.
Maya.
War dee topigan baan ka hadlaya.
Maya.
Walaal, hadalka ma qaataa dhalinyaro idinkoo raalliya?
Eeg.
Siidaa, siidaa, Libax Baryo.
Ah, Bismillaahi raxmaan raxiim.
Siidaa.
Mid waa noo hanjabay, mid wuxuu yidhi Halkaa xabad Muudgal waa yahay walaal, muudgal.
Maya, ma hanjabin. Xaqiiqun baan sheegay. Waana xaqiiqda inaad eegtay.
Hadalkana looma sarbeeyo, muudgal khayr Allah ku siiye. Yidhi horta ko wiilka Leelakasaan u jawaabaya. Wuxuu yidhi meesha Leelakase iyo Daaroodka kale iyo hor meesha horta la joogo waa Calmadow. Majeerteenna ma degay wiil laandheere laandheere dhalaya, shaarbaha sa u miiqanaya, awoyaashii xataa calamada gaalada gubi jireen oo Cali Saleebaanaa degan. Ciidan maanta Daarood baa tiri Ilaahay un baan wax uga baahanahay dhaqaale, wiilka ugu dhaqaalaha badan Daarood Ismaaciil baana Cali Taajir. Maxaan kaaga baahanahay adoo Leela Kasaa? Waa inaad homework u qaadataa su-aashaas. Meesha la joogo maaha Mudug. Ku xisaabtan dhulkaaga adiga dhul anu aan leeyahay wey dhulka aniga aan leeyahay. Markuu wiil Leela Kasaa ii difaacayo, ma damiirkaan laaha man anuu xabad isku dhufto huwa maay midda kale yaan hay anugu soo wiil Cali Saleebaana mihi nin horta gadaal u deg adigu horta wiilkaa Leela Kasow. Ninkan waxaa soo haray reer Hargeysa. Niyo waxaa kaa dhunsan, waxaa tiri Qandalaan waxaan usoo diraya Al-Shabaab. Oro ninkii ugu horreeyo Al-Shabaab u shaqeeyo waxaa la oranayay waa garanaysaa, nin Isaaq uu ahaa caan candhalaya. Waxa kana idinkaan awalba la shaqaysan jiray. Meesha tan aan leedahayna waxaan usoo dirayaa Al-Shabaab. Niyow odayaal adig kaa waaweynaa baa usoo diri waayey oo qaarkood magaca dunida ku lahaa. Niman Cali Saleebaana halkaa degan. Qofka gala wallaahi qofka asagoo dagaal wada gala ama laga dareemo sumu, wallaahi asagoo waalan buu soo laabtaa. Anaa runta kuu sheegaye, dadku haddaysan isku deegaan ahayn oo iskuma taqaana environment ahayn, yacni waxay doonaan bay iska sheegi karaan. Anoo hadda Layla Kase dee waxaan ka garanayay ma jirto.